Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xalqadii 10aad ee ka mid ahayd silsiladii muxaadaraadka, muxaadaraat asheekh Umal fi lmiisaan. Fadhigii sagaalaad oo xalay aynu qaadanay wuxuu ku saabsanaa iskhilaafka culimada, dalaa-ishiisa iyo waxa uu tusinayo, iyo sida in loola dhaqmaa ay waajibka tahay, manaa qaabka shareecadu ay waajibisay in loola dhaqmo ahlucilmiguna ay sheegeen. Masaladana waxaynu ku keennay, sheekhu wuxuu sheegay afraad ka mida ahlu sunnaha oo iskhilaafay oo ruduud ay dhex martay, kuwa inxiraafayna waa ku dhex daray. Iskhilaafkoodana wuxuu daliil uga dhigay inuu manhajkoodu yahay waddada ay hayaan waddo faasida oo shareecada khilaafsan. Waxaynu sheegnay ahlu sunnaha cidda ay iskhilaafaan inay laba midkood yihiin: dad waddadii xaqa ahayd ee kitaabka iyo sunnaha iyo manhajka salafku uu tusinayay ka leexday. Waxaynu sheegnay khilaafkaasi inuu waajib yahay marka laga eego dhinaca ahlulxaqa, ahlulbaatilka in la khilaafo ay waajib tahay. Cidda markaa xaqa khilaaftayna ay yihiin cidda khilaafkaa ceebtiisa iyo canaantiisa iyo dembigiisaba leh. Waayo shareecadu waxay waajibisay xaqa in lagu dhego, fastamsik biladii uxiya ilayk, oo lagu toosnaado, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Xaqa waxa weeyaan lagu sugnaado, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Marka xaqa cid khilaaftay looga tegi maayo, waajibku waa in xaqa lagu dheganaado oo lagu sugnaado. Ciddii markaa xaqa khilaaftayna waa in la radiyo si ay xaqa ugu soo noqdaan, hadday soo noqon waayaanna dadka si aanay u lugoyn oo baadilkooda dadka looga ilaaliyo, diintana si aanay u khaldin. Nooca labaad waxaynu sheegnay khilaaf dhex maray dad ahlulxaqa sida ahlu sunnaha oo kale, dad usuushii ahlu sunnaha wada aaminsan. Waxaynu sheegnay khilaafkaasi inuu asbaab leeyahay. Tusaalayaal badan baynu ka bixinnay culima ahlu sunnaha oo isjarxisay, qaarkoodba kuwa kale ay dureen, istabdiicisay, kala hijrootay, isgoysay, khilaaf dhex maray awgii. Waxaanaynu sheegnay khilaafkaasi inuu asbaab leeyahay, asbaabtaas ayaynu ku dhex jirnay. Asbaabta waxaa ka mid ah in arrin dhacday oo naasilo ah oo soo darisay xukunkeeda la isku khilaafo, ama shaksi ama daa'ifa ama jamaaco xukum laysku waafaqsan yahay in lagu dejiyo xukunkaa la siiyo in laysku khilaafo. Oo caalim tusaale ahaan uu yidhaahdo waa ahlulbidac, midna uu yidhaahdo mee darajadaasi may gaadhin. Mid naasiladii iyo arrintii soo darisay inuu xukum siiyo, midna xukum kale oo ka duwan uu siiyo. Waxaa ka mid ah khilaafka laysku khilaafo fii jarxi ruwaati wa tacdiilih, dadka soo wariya axaadiida duristooda ama cadaalad in loo xukumo, iyo khilaafka laysku khilaafo ahlulbidaca iyo xukumka la siinayo. Masaladaasi culimada isku khilaaftay haddii ay yihiin dad mujtahidiina darajatulijtihaad gaadhay, marka masaladaasi loo eego oo ahla lilijtihaadi ay yihiin, isla markaana ay yihiin dad mukhlisiina oo arrinku ilaahay daraaddii uu ka yahay oo ujeeddooyin kale aanay u wehelin, arrinta noocaasi ah wax ceeba iyo wax dhaleecayna kuma laha. Caalimkii ijtihaaday haddii sidii saxda ahayd uu waafaqo laba ajar buu leeyahay, ajru lijtihaad iyo ajru lisaaba. Sidii saxda ahayd hadduu khilaafana ajru lijtihaad ayuu yeelanaya, sida nebigu calayh isalaatu wasalaam xadiida ku caddeeyay: idaa xakama alxaakim faijtahada faasaaba falahu ajraan, waida ijtahada faakhta'a falahu ajrun waaxidu. Waxaa dhici karta Dadkaan iyagu culimada ahayn oo dalabatu cilmi ah ama caamatu nnaasa, laakiin culimadaa ku qanacsan khilaafka noocaasa inay ka ratibaan oo ay ka dhaliyaan axkaam aan sax ahayn oo arrin aanay ehel u ahayn oo aanay hagaajinahayn ay dhex galaan, oo iyaga laftoodu ay masaa'il ka sii farciyaan. Mararka qaarkood waxa u raaci kara qasdi xun inay uga faa'iidaystaan qof markaa ay si isugu dhaceen ama arrini ay dhex martay oo tasfiyatu xisaabaat ay dhacdo, oo arrinta markaa tacasub laga dhaliyo sidii masale ijtihaadiya loola dhaqmi lahaa aan loola dhaqmin, oo caalim loo tacasubo oo ka kale lagu garaaco. Kuwaasina waa waxbay fasaahadinayaan, waxna ma hagaajinayaan. Arrintaa dembigeedana iyaga ayaa iska leh. Caalimkii ijtihaaday wixii ijtihaadkiisa uu gaadhsiiyey yidhi, arrintaana ikhlaas ku galay, iyagana ficilkaa xun aan farin, khaladkooda looma tiirin karo. Maxaad u malaynaysaa hadduu ficilkaa xun ka nahiyeyo, uu leeyahay tafaruqa markaa iska ilaaliya, tacasubka iska ilaaliya uu leeyahay? Waxay la mid tahay uun afarta imaam ee madaahibta fiqiga ah, Malik iyo Abu Xaniifa, Malik, Shaafici iyo Axmed, masaa'il bay isku khilaafeen. Dad iyaga ka dambeeyey ayaa masaa-ishaa si khaldan ula dhaqmay oo axkaam khaldan ka dhaliyey, sida in la isgaalaysiiyo, in la idhaha qofkaas sida yuhuudda iyo nasaarada loola dhaqmayaa, in khilaafkaa awgii markaa guurkii laysugu diido, qoladaa lagama guursan karo ama qoladaanuu qolada madhabka haysata u guurin maayo, iyadoo muslimiinna la wada yahay. Kuwaasi waxay ku dhaceen waxa Ilaahay uu ku dhaleeceeyey kuwa sameeyey, in yatabicuuna ila danna wamaa tahwa alanfus. Waxaan daliil ahayn bay raaceen iyo naftoodu sidii ay doonaysay, hawadii naftooda ayay raaceen. Arrintaana waa ku dhaleecaysan yihin. Laakiin culimadii masaa-isha isku khilaaftay iyagoo arrinta noocaasi iyo dembigeeda iyo canaanteeda iyo ceebteeda waxba kuma laha, mar haddaana iyagu qeyb aanay ka ahayn, lagumana dhaleecayn karo. Asbaabta waxaa ka mid ah culimadu inay iskhilaafaan keenta xuduudu nafs. Culimadu inkastoy culimo yihiin, alla ka cabsigana dadka kale ay uga dhow yihiin guud ahaan marka loo eego, haddana waa bashar, waxay leeyihiin sifaadka basharka. Sifaadka culimadu yeelan karaan waxaa ka mid ah sifada masayrka, inuu caalim kale ka masayro, inuu ka arday batay, amaba se waxa weeyaan dadku ay xaggiisa u kaceen oo isaga ay ka tegeen awgeed, ama isaga in markaa la ammaanay, kan markaa ka xumaadayna ammaanta noocaas aanu helin. Cabdillahi bin Cabaas baa laga wariyaa culimadu waa ka masayr badan yihiin orgi markaa xero la ysugu keenay, laakiin sanadkuma ansixin bari culimada qaarkood. Malik ibnu Dinaarna Ibnu Cabdilbar baa ka wariyey fii jaamici bayaani alcilmi wa fadlihi, hadal markaa isna macnihiisu uu sidaasi yahay. Arrintaa tusaalayaal badan bay leedahay. Tusaale ahaan, caalim ayaa caalim kale si adag ula dhaqmaya, tana arrinta noocaasi qalbigiisay wax ku ridaysa, markaasaa waxay sababaysaa isaguna inuu ka hadlo oo uu jarxiyo. Waxaa tusaalayaasheeda ka mid ah alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu tacaala, saaxibu sunan, wuxuu tegey xalqadii Axmed ibnu Saalix Almasri. Axmed ibnu Saalixna cidda xalqadiisa fadhiisanaysa shuruud buu ku xidhi jiray. Marka alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacala waa ka shakiyey, xalqaduu ka kiciyey, dhaaf buuri ka kac xalqadayda. Arrinta noocaasi qalbigiisa xumaan bay ku tuurtay. Wuxuu markaa bilaabay inuu dabaguro oo axaadiis uu ku khaldamay iyo uu ururiyo. Waxaa kaloo uu bilaabay inuu jarxiyo, uu idhaahdo ninkani waa kadaab, waa beenaale. Yaxya ibnu Maciin baa kadaab ku sheegay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen nin kale oo ay isku magac ahaayeen baa Yaxya ibnu Maciin uu ka hadlayey, Axmed ibnu Saalix Almasri ma ahayn ninka uu jarxiyey. Sidee haddaba culimadu ay ula dhaqmeen arrinta noocaasa?
Labadaa caalime heerkaa kala gaadhay. Ibnu Salaax raximah llahu tacaala wuxuu ku sheegay muqadimadiisa culuum alxadiidka la idhaahdo, safxada 493, wuxuu yihi: waqad akhta'a fiihi, ay fi baabi aljarx, gayru waaxidin calaa gayri waaxidin, fajaraxuuhum bima laa sixata lahu. Dad baa ku khaldamay, markaasaa dad kale ayaa waxay ku dureen waxaan aan ansixin oon sugnaan. Wa min dalika jarxu Abi Cabdiraxmaan Annasaa'iy liaxmed ibni Saalix. Waxaa ka mida durista uu duray alimaamu Nasaa'i Axmed ibnu Saalix, wahuwa xaafidu imaamu hiqat laa yaclaqu bihi jarxun, akhraja canhu Albukhaariyu fi saxiix. Maxaa sababay haddaba jarxiga ee duristaas? Waqad kaana min Axmeda ila Anasaa'iyi jafaau afsada qalbahu calayh. Waxaa dhacday buu yihi Axmed ibnu Saalix si adag oo qallafsan oo qalbiga Nasaa'i xumaan gelisay inuu ula dhaqmay. Waruwina can Abi Yacla Alkhaliili alxaafid qaal: itafaqa alxufaadu cala ana kalaamahu fiihi taxaamulun walaa yaqdaxu kalaamu amhaalihi fiih. Aimada xadiidka ee xufaadda waxay isku waafaqeen in hadalka Nasaa'i Axmed ibnu Saalix uu ka yidhi uu ku jiro taxaamul, bimacnaa waxaa ku jirta ka badbadin. Isaga iyo cidda la midkaana hadalkoodu markaa waxba yeeli maayo Axmed ibnu Saalix. Waaye Nasaa'i markaa maxaa laga yeelaya? La yihi jarxintaa uu jarxiyey Axmed ibnu Saalix waa midaan sax ahayn oo aan la aqbalahayn, sababteeduna ay tahay wax dhex maray. Waxaa inoo sheegaya Ibnu Salaax, wuxuu leeyahy: qultu annasaa'iyu imaamu xujatu fi ljarxi waltacdiil, waida nusiba miluhu ila mili hada kana wajhu ana cayna sukti tubdii masaawiya laha fi lbaطin makhaariju saxiixa tucmaa canha bixijaabi sukt. Nasaa-i laftiisu waa imaam xujaa fi ljarxi waltacdiil. Isagoo kale marka arrintaa loo tiiriye la idhaahdo cadho uu qabay iyo wax dhex maray awgeed buu Axmed ibnu Saalix uu u duray, dee intaasun in lagaga taga maaha, ila waxay noqonaysaa qof hawadiisa raacay oo raggii xadiidka warinayay hawadiisa awgii u duraya, isagoo og inuu khaldan yahy, taasina isaga ayay jarxi ay ku noqonaysaa. Marka maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa ishiisaa waxay muujisay xumaano, haddii arrinta hoos loogu dhaadhaco weji sax oo lagu fasiro loo heli laha. Macnaa Axmed ibnu Saalix waxaa uga muuqday waxyaabo haddii arrinta noocaasa yacnaa il wanaagsan lagu eegi lahaa loo heli lahaa markaa weji hadalkaas uu saxu ku noqdo, laakiin taa waxaa hor istaagay cadhadii uu qabay. Laa ana dalika yaqacu min milihi tacamuda liqadxin yaclamu butlaanahu. Maaha macnaheedu inuu kasayey duris uu og yahay inay baatiltay. Faclam hada fainahu min annukati annafiisati almuhima. Marka Imaamu Annasaa-i jarxigaa lagama aqbalin markii la ogaaday sababtiisa inaanu sax ahayn. Imaamu Nasaa-ina lama durin, lamana odran mar haddii ay isdureen ama isradiyeen oo iskhilaafeen waxa weeyaan waxay ku socdaan manhaj khaldan, lama odhan. Qiso kale, alimaamu Dahabiyu raximah llahu tacala fi Siyar Aclaami Nubala wuxuu ku sheegay juska toddobaad saxada 142 ilaa 143 in Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi Ibnu Abi Dhib imaamkii la odhan jiray ayaa waxaa soo gaadhay in Imaamu Maalik aanu qaadanoo bimacnaa aanu ku camal falin xadiidkii Ibnu Cumar ee albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraq, isagoo isaga laftiisuna wariyey. Xadiidku dee Muwaa'ana waa ku yaalla. Arrintaasi markay soo gaadhay mowqif adag baa Ibnu Abi Dhi'bin uu ka istaagay Imaamu Maalik, oo waxa uu yidhi: yustataabu fain taaba ilaa duribat cunuqu. Macnaheedu u gaalaysiiye weeye inuu Imaamu Maalik gaaloobay buu ku xukumay. Arrintu waa la isjarxiyey, waa la Bidceeye way dhaaftay, takfiir bay gaadhay. Wuxu uhi ninkaa waa in la idhaha toobadkeen. Malik imaamu daar ilhijra wa sheikhu lmadiina, hadduu toobad keeno waa sidii la rabay, haddii kale in qoorta laga jaraa buuri, dil buu ku xukumay. Imaamu Axmed wuxuu yihi huwa awracu wa aqwalu bilxaqi min Maalikin. Ibn Abi Dib ayuu ammaano, wuxuu yidhi Imaamu Maalik waa ka warac badan yahay, xaqana markaa waa ka odhan og yahay. Alimaamu Dahabiyu raximah llahu tacaala ayaa u gar qaaday labadaa imaam, arrintu halkaasi ay ka gaadhay. Markaasaa wuxuu yihi markuu hadalkaa keenay, low kaana warican kaana kama yenbagii lama qaala hada alkalaam alqabiix fi xaqi imaamin cadiim. Haddii waricii la rabay uu lahaan lahaa, hadalka aadka u xun imaamkaa kama yidhaahdeen. Ibn Abi Dib uu hadalkiisa ku wajahan yahay. Dabeetana Imaamu Maalik buu u cudur daaraya, muxuu xadiidka ugu camal fali waayey isagoo xadiidku agtiisa ansaxay? Muxuu leeyahy famaalikun inamaa lam yacmal bidaahiri alxadiid liannahu ra'aahu mansuukha. Inuu xadiid diid ahaa arrintu may ahayn, wuxuu ugu camal fali waayey xadiid mansuukha buu arkay. Wa qiila camila bihi wa xamala qawlahu xataa yatafaraqa cala atalafud bilijaabi walqabuul. Waxa waaba ku camal falay, laakiin siduu ugu camal falay baa waxay ahayd tafaruqa xadiidka, kala tagga xadiidka lagu sheegay ee khiyaarulmajlisku uu meesha kaga baxayo, ayaa wuxuu ku fasiray tafaruq alaqwaal. Markan yidhahdo waa kaa iibiye, kana yidhahdo waa kaa iibsaday, khalaas tafaraqa, khiyaar dambe oo majlis ku xidhani ma jira buuri. Marka wuxuu leeyahay famaalikun fi hada alxadiidi wa fi kuli xadiiin lahu ajrun walaa bud. Imaam Maalik xadiidkan iyo xadiid kastaba ajar buu ku leeyahy. Fain asaaba isdaada ajran aakhara, hadduu khaldamay ajarkii ijtihaadku le waa imaam mujtahida, hadduu sidii saxda ayada asiibena ajar kalu kororhsanaya. Wainamaa yara asayfa calaa man akhta'a fi ijtihaadihi alxaruuriya. Qof kasta oo khaldama waxaa odhanaya seefaa la duldhigo, qoortaa laga jaro khawaarijta. Wabikuli xaalin, si kastoo ay u dhacdaba, fakalaamu alaqraani bacdun fii bacdin laa yucawalu cala kaiirin minhu. Hadalka dadka isku filka ahi ay iska yidhaahdaan in badanoo ka mida wax lagama soo qaado, maaha dhammaantii, in badanoo ka mida, gaar ahaan markay caddaato in tartankii dadka isku filka isku dabaqada ay hadalkaa u keenay. Falaa naqasat jalaalatu Maalikin biqowli ibni Abi Dhi'bin fiih. Imaamu Maalik weynidiisi iyo sharaftiisii kumay nuqsaamin waxaa Ibni Abi Dhi'b uu ka yidhi. Walaa dacafa alculamaau ibna Abi Dhi'bin bimaqaalati haadihi. Culimaduna Ibna Abi Dhi'bi may daciifin oo may odhan tusaale ahaan waa faasiqoo dadku ku gaalaysiiyaa waxaan ahayn kufri aan ahayn, ama waa khaariji dadku dhiiggooda bannaystaa, may odhan. Bal isna waa u cudur daareen. Bal humaa caalima almadiinati fii zamaanihima, labadii caalim magaalada Madiina ay lahayd waqtigooda, radia allahu canhuma. Walam yusnidha alimaamu Axmedu falacalaha lam tasix. Qisadan Imaam Axmed baa sheegay, sanadna uma sheegin, marka inaanay ansixinna waa arrin dhici karta buu yihi. Tusaalayaal kaloo badan oo aan ka soo naqilay kitaabka Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadlihi Ibn Cabdilbar raximah llahu tacaala, baabu xukmi qowli lculamaai bacdihim fii bacdi. Manaa culimadu ahlu sunna ah, manhajkii kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka wada haysta, hadday iskhilaafaan oo qaarkood kuwa kale ay wax ka yidhaahdaan, xukumku waa maxay? See loola dhaqmaya? Tusaalayaal badan buu keenay. Waxaa ka mida Muqiira wuxuu ka wariyey Xamaad wa Xamaad bin Abi Sulaymaan, sheekhi Abu Xaniifa, annahu dakara ahla alxijaaz faqaal qad sa'altum falam yakun cindahum shay. Reer Xijaaz waa reer Makiya, reer Madiine iyo isagoo waa reer Ciraaq. Masaa'il cilmiya baan weydiiye, waxba islama hayaan nimanku, culimadoodii buu sheegaya. Wallahi la sibyaanukum aclamu minhum bal sibyaanu sibyaanikum. Wallahi caruurtiina yarar baa ka cilmi badan buu ihi culimada Maka iyo Madiina. Bal caruurtiina iska daya, carruurtiinu carruurtay dhali doonaan talo kuwaas uu ku ogaad, kuwaas weli maba iman be. Kuwa imika joogaana dee culimo maaha, say culimo uga cilmi badnaan karaan. Muqiira wuxuu yidhi hada bagyun minhu, Arrinta noocaasi waa gardarro uu culimadaasi ku sameeyey, laakiin isagiina lama qadxin. Ibnu Cabdilbarna wuxu uhi sadaqa Mugiira, waqad kaana Abu Xaniifata wahuwa aqcadu nnaasi bixamaadin yufadilu caطaan calayh. Cid kale iska daaya, Abu Xaniifa oo qofkii ula fadhiga badnaaya Xamaad oo ardaygiisiiya ayaa Cataa oo reer Maka ah Xamaad laftiisa ka fadili jiray. Marka hadalkaas uu ku hadlay waa hadal gardaraa buuri. Waxaa la mida iyaduna hadalkii Zuhri xalay baynu soo naqilay, wuxu uhi maa ra'aytu qowman anqada licura alislaami min ahli Maka. Weligay ma arag buu yidhi qolo guntimaha islaamka ka furi ogoo ka burin og reer Maka. Marka dee waa hadal halisa weeye. Ibnu Cabdilbar wuxuu ku tacliiqiyeyna xalay baynu akhrin. Zuhrina waa imaam, waynu ogni, imaam fi lxadiid wa imaam fi sunna. Arrintaa lagama aqbalin, waa lagu radiyey, waa arrin gardaraa ah. Weliba marka tacmiimka noocaasa la eego, ila cid gaara ma sheegine, haddana waxa weeyaan isagii lama jarxin ama manhaj xumo uu ku sugaya arrinta noocaasa looma deliishan. Waxaa la mida iyaduna Acmash wuxuu yidhi Ibraahim Annakhaci, oo Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci waa taabici, waa ardaygii Ibn Mascuud, ayaa Shacbi oo isaguna ah taabici agtiisa lagu soo hadal qaado, waa raggii saxaabada ardayda u noqday. Shacbi markaa hadal adag buu ku yidhi oo durisa Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci, wuxuu yihi daka alacwaru alladii yastafti billeyl wayajlisu yufti annaasa binnahaar. Kaa cawaran soo ma aragtaa buu ihi, habeenkii buu culimada fatwo weydiiyaa, masalada xukunkeedu waa maxay? Markuu fatwadaa urursado maalintii dadka intuu usoo fadhiisto u fatwoodaa buuri. Marka waa nin jaahil oo muqalido haddana fatwoonaya. Wuxuu yihi Acmash fadakartu dalika liibraahim, Ibraahim baan warkii u geeyey buu ihi, ku ihi Shacbi sidaasuu ku yidhi. Qaala dalika alkadaab lam yasmac min Masruuqin shaya. Shacbi maanaad ii sheegaysaa kaa beenaalaha ah, Masruuq buu wax ka wariya, waxna kama maqal, been buu dadka u sheegayaa buu ihi. Waxaa la mida Saciid ibnu Jubayr oo taabici ah ayaa masalada cumrada wuxuu fatwoon jiray inay waajib tahay. Markaasaa waxaa lagu uhi ina Shacbiya yaquul laysat biwaajiba. Shacbi wuxuu leey waajib maaha cumradu, waa sunne. Qaala kadaba ashacbiyu, macnaa sidii xaqiiqadu ahayd si aan ahayn buu ku warramay wey. Mar walba hadalkaa looma isticmaalo, been buu u qasdiyey. Waayo waxaa la mida Macmar wuxuu leeyahay, Ayuub isagoo ka warinaya, nin baa Saciid ibn Musayib waxa uu weydiiyey nin nadray, can rajuli nadara nadran laa yenbagii lahu min almacaasi, shay macsiyaa buu ku nadray, faamarahu an yuufiya binadri. Saciid wuxuu fatwooday nadarkaa inuu oofiyo, waxaa laga isagu inaanu arkahayn arrintaasi inay macsiyo tahay. Ninkii baa markaa u tegey Cikrima oo isaguna taabici ah, markaasaa wuxuu amray inuu dhaartiisa ka kafaaro guto, nadarkaana aanu oofin. Ninkii baa u tegey, dad baa had iyo jeer culimada isku dhufto hadalka u kala qaadee. Saciid ibn Musayib buu dib ugu noqday, wixii uu Cikrima u fatwooday buu u sheegay. Saciid ibn Musayib baa wuxuu yidhi layantahiyana Cikrimatu aw layuujicanna alumaraau dahrahu. Cikrima arrintaa waa ka hadhi doonaa, haddii kale madaxdaan u sheegi doonaayo waa la garaaci doonaa, way karbaashi doonaa, inta madaxda ka ashkateeyey karbaashi doonaa. Wa awqafuuhu fii tabbaanin min shacrin, waxay dadka dhex joojin doonaan isagoo xidhan nigis dhogor ka samaysa, harag ka samaysa, yani iyagoo tacsiiraya. Waxaad weydiisaa nadarkaagu ma taaca lilaahi buu ahaa mise macsiyo? Hadduu idhaha taacu ahaa faqad kadaba cala Allah, ilahay waa ku been abuurtay. Hadduu idhaahdo macsiyu ahaana, dee nadarka taacada baa la yidhi oofiye, macsiya say taaca u noqonaysa. Wain qaala huwa macsiyatu faqad amaraka bimacsiyati illahi buu yihi. Waa hadalka aadka u adag. Waxaa kaloo ka mida Alfadl ibnu Muusa wuxuu yidhi anoo Abu Xaniifo la socda ayaan u gallay Acmash, Sulaymaan ibnu Mihraan min rijaali shaykhayn. Acmash baa markaa xanuunsanayo bukay, waan soo booqanayn. Marka Abu Xaniifa wuxuu ku uhi ya Abaa Muxamed, loola tathqiilu calayka lataradadtu fii ciyaadatik.
Haddaanan ka baqanay inaan ku culaysiiyo, waan kugu soo noqnoqon lahaayo, marar badan baan kusoo booqan lahaa. Aw qaala lacudtuka akthara mima acuuduka, intaan hadda kusoo booqday in ka badan baan kusoo booqan lahaa. Acmash baa wuxuu ihi nin kaftan badan buu ahaaye, wallahi inaka la thaqiil wa anta fii beytika, kayfa ida dakhalta calay. Adoo gurigaaga joogaad culays lagu haysaa buui, adoona dul yimi maxaad u malaynaysaa? Alfadl ibnu Muusa baa wuxuu yihi markii aanu Acmash ka baxnay, Abu Xaniifa intuu la joogay waxba ma odhane, ayaa Abu Xaniifa wuxu uhi ina alacmasha lam yasum ramadaana qatu walam yaktasil min janaabati. Ninka Acmash soo ma aragtana culimada sheeganaya, weligii Ramadaan ma soomin, xaaraantu cuni jiray Ramadaan oo dhan, weligiina janaabo kama maydhan, intuu galo ayuunbuu haddana salaada galaa. Faqultu lilfadli maa yacni bidalika? Fadli ibnu Muusa baan ku uri buu leeyahy raawiga ka warinaya Cali ibnu Khashrama, muxuu arrintaa uga jeedaa? Qaala kaana alacmashu yara almaa min almaa. Acmash wuxuu qabay madhabka odhanaya, waana madhab axaadiis ay tusisay laakiin la nasakhay axaadiida, ninka markay biyo ka yimaadaan uunbaa meedhasha ku waajibaysa, laakiin galmo quri meedhasho ku waajibin mayso. Marka taasuu uga jeedaa markuu leeyahy janaabo kama maydhan. Wayatasaxaru calaa xadiidi Xudayfa, oo waagoo baryey buu markaa iska suxuuran jiray iyadana. Markaa sababtuu leeyahy Ramadaanna ma soomin, janaabana kaa maydhan, waa ta noocaasa. Jubayr ibnu Dinaar ayaa wuxuu leeyahay waxaan maqlay Yaxya ibna Abi Kathiir wala laa yazaalu ahlu lbasrati bisharin ma abqa allahu fiihim Qataada. Reer Basra shar kama baxsan karaan, kama fakan karaan intuu Qataada dhex joogo. Yacanaa Qataada sharkii oo shar la dhex jooga wey. Qataada warkii maqlay isaguna waa ka goosto, wuxuu yihi mataa kaana alcilmu fi samaakiin, goormay kaluunleydu culimo ahaayeen buuri. Yaxya ibnu Abi Kathiir ayaa qoyskiisu waxay ahaayeen qoys kalluunkiiyo waxaa ka shaqaysta ayay ahaayeen. Marka ninkaas culimo maaha weeyaan macnaheedu. Marka waa fara badan yihiin hadallada noocaasi ah. Mansuur ibnu Camaar ayaa maalin maalmaha ka mida dadka wacdiyey, iyadoo Abulcataahiya ninkii gabyaaga ahaa ee wacdiga badnaana meesha u fadhiyo. Markaasaa wuxuu yidhi Abulcataahiya inamaa saraqa Mansuurun hada alkalaam min rajulin kuufiyin. Mansuur waxa uu idiin sheegay ma waxaad moodaysaan inuu yahay curuntiisa iyo halabuurkiisa, nin reer Kuufaabuu hadalkan ka soo xaday buu suu isaga kindhigayaa inuu isagu hadalkaa curiyey. Mansuur buu warkii gaadhay, meel adag buu istaago, wuxuu yihi Abulcataahiyata zindiiqun. Hoho, waa takfiir. Abulcataahiya waa zindiiq, islaamnimuu muujisanayaa, gaalnimana waa u qarsoonta. Weliba wuxuu daliil ku sheegay buu u keeno, wuxuu yihi amaa tarawnahu laa yadkuru fii shicrihi aljannata wala annaar, maydaan arag markuu gabyaye gabay dadka uu ku waalinayo janno iyo naar midna ma soo hadal qaado, wainamaa yadkuru lmowta faqad, geeridunbuu sheegaa. Abulcataahiya ayaa warkaasi waxa weeyaan uu gaadhay. Khulaasadu waxay tahay, waad arkaysaan markaa dadka ahlucilmiga ahi say isu khilaafi jireen, say isu radin jireen. Dadka qaarkood waxay doonayaan doodan cilmiga inay maran habaabiyaan. Khilaafka culimada uu sheegay sheekhu iyo khilaafkan aad soo naqishay ee aad soo rartay waa kala duwan yihin. Maxay u kala duwan yihin? Culimadaas masaa'il bay isku khilaafi jireenoo si adabi ku jirtaabay u wada dhaqmi jireenoo may ku kala tegi jirin oo ismay goyn jirin. Markaad maqasheen hadalkaa ilaa xalay aan akhrinayey, suuradiisu taa miyay tahy? Suuradiisu taa maaha. Waa la istakfiiriyey, waa la istabdiiciyey, waa la isgooyo. Imaamu Axmed qaataca kula man ajaaba fi lmixna. Qof qura maaha ee culimadii lagu yidhi waa laydin garaacaya, haddii kale waxaad tiraa qur-aanku waa makhluuq, ee sidaa yidhi iyagoo dhib ka baqanaya isu arkay inay khasban yihiin, dhammaantoodba u gooy. Idinkii maqlaya Yaxya ibnu Maciin inuu xataa waxa weeyaan salaanta ka qaadi waayo, markuu hadalka ka dayn waayana inuu xagga kale uga jeestay, ilaa waxa weeyaan iskaga tegey. Markaa takfiir iyo tabdiic iyo tajriix iyo muqaataco iyo hajr intu way ku jirtaa. Marka lama odhan karo farqi baa udhexeeya culimada. Markaa casrigan iskhilaaftaan intaa in ka badan ma sameeyaan. Marka waa Waa isku mid labada khilaaf. Waajibku marka waa maxay? Waa in loola dhaqmo sidii khilaafaadka noocaasee culima ahlu sunnaha dhex mara loola dhaqmi jiray. Halkaas inagu aynu taagan oo caalimka markaa si khaldan mid kale u jarxiya ama u tabdiiciya ama u takfiiriya ee arrintaa aan bayine u keenin aan laga yeelin, oo ahlu sunnanimadiisii markaa lagu daayo. Kii arrintaasi ay ka dhacday ee caalim ahaa ee mujtahid ahaana, ee asbaabaha aynu sheegnay mid ka mida ay ku xambaartay waxa uu sameeyeyna, isagana inaan lagu tuhmin manhaj xumo iyo ama aan la durin ama aan la tabdiicin ama aan la tafsiiqin. Waxaa kaloo la gudboon dadka khilaafka noocaasi uu soo gaadho ee waktigooda uu dhaco inaanay culimada waxa weyaan u kala tacasubin. Markaa horena waa dhacday inay arday sheekhooda ku raaceen jarxi aan sax ahayn ama tabdiic aan sax ahayn ama tafsiiq aan sax ahayn, waa dhacday. Haddana way dhacday, in badan bay dhacday in culimada qaarkood oo kuwo kaloo ahlu sunnaa jarxiyey ama tabdiiciyey dad waxa weeyaan ay ku raaceen, bal iyagoo ay kasii badbadiyeen, iyadoo qofkaasi uu ahaa qof ahlu sunnanimo lagu ogaa annahu calaa manhaji salaf, bayinana aan loo keenin arrinta noocaasa inuu faaruqay oo uu ka tegey, ayay iska qaadanayaan. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa inay culimada qaarkood quluwi ku sameeyaan oo ay yidhaahdaan Sheekh hebel khalaas hadduu jarxiye isaga hebel lama weydiiyo, qofka la jarxiye waa la eegaya. Hadduu caalimkan yahay min ahli jarxi watacdiil, qofkan uu jarxiyena aanu ahayn qof hore loo yaqaanay oo cadaalad lagu yaqaanay, uu yahay tusaalahaan qof majhuula ama marka horeba majruuxa, hadalkiisa waa la aqbalaya, caddayn u keenaya waxaa lama odhanayo sida jarxiga culimada horeba loo aqbali jiray. Laakiin hadduu jarxiyo qof lagu yaqaanay tacdiil, la tacdiiliyey oo qof wanaagsan inuu yahay hore loo sheegay, ou tabdiiciyo mid sunne lagu yaqaanay iyo annahu calaa manhaji salaf, bayinana aanu keenin, laa yuqbalu qowluhu, qowlkiisa lama aqbalayo. Walihaada khilaafaadkan sheekhu uu sheegayo uu ka sheekaynayo maxay saameyn ku yeesheen tusaale ahaan beledkeen iyo dhulka Soomaalidu ay degto? Waxay ku yeesheen saameyn aad iyo aad u yar bay ku yeesheen. Maxaa keenay arrinta noocaas? Soo maanta Hargeysa ma joogno. Khilaafka dhex maray tusaale ahaan Sheekh Rabiic iyo Maxamed Alhaadi ama Cubayd Aljaabiri iyo sheekh kale, maxay inaga saameyn ugu yeeshay? Bal ardayda iyada badankoodu mabay maqalba, waayo culimadii iyo ducaaddiibaa waxay ula dhaqmeen sidaa saxdaa bay ula dhaqmeen. Taasina waxay keentay khilaafka in xukunkiisii sharciga ahaa la siiyo, sidii saxda ahaydna loola dhaqmo, sharkiisiina laga badbaado. Ciddii markaa hor yaacday axkaam ka ratibtaye dee fitne iyo mashaakil ayay galeen, taasina iyaga ayay khusaysaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waxaan ku gebagabaynaya qodobkaas. Ibn Cabdilbar raximah allahu tacaala hadal la yaab la buuri. Hadalkaa intaan akhrin waxaan leeyahay Sheekh Cumar, qaaciidadaasi ma iltizaamaysaa? Waa su'aale oo culimada iskhilaafta iyagoo ahlu sunne marka hore wada ahaa, iskhilaafkooda mar walba ma ka dhigaysaa mid tusinaya inuu manhajkoodu khaldan yihi, inay istabdiiciyeen, in ay istafsiiqiyeen, inay hadallo adag isku yidhaahdeen? Daliil ma u tahay inay yihiin dad ahlulbidaca ama munxarifiina? Waynu sheegnay mid oo waxaynu nidhi qofkan mucayanka ee wax duraya ama tabdiicinaya ama tafsiiqinaya ama takfiirinaya hadalkiisu khalad buu noqon karaa, sida loola dhaqmayana waynu sheegnay. Laakiin manhajkiisii guud ma lagu duraya? Taa ma iltizaamaysa? Arrinta noocaasa qaacidaad ku socotood ku shaqaysana ka dhigaysa? Waa su'aaltaas sheekhaynu jawaab ka sugayna. Ibnu Cabdilbarse wuxuu yidhi, bal dhegeyso, markuu hadalladaa aynu sheegnay uu soo naqilay isagoo caddaynaya qaabka loola dhaqmayo, qofka qaabka ula dhaqmi waaya inay ka dhalanayso culimo fara badan oo saxaaba leh oo taabiciin leh oo culimo waaweyn oo la yaqaano leh inuu duro. Hadduu caalim kaste hadalkiisa ka kale uu ka yidhi uu iska aqbalo, ama uu aqbali waayo uu radiyo, laakiin caalimkii wax jarxiye uu duro, udhaahdo manhajkiisa faasid oo isagaa munxarifa. Wuxu uhi Ibn Cabdilbar: faman araada an yaqbala qowla alculamaai athiqaati alaimati alahbaati bacdihim fi bacdin falyaqbal qowla man dakarna qowlahu min asaxaabati ridwan ullahi calayhim ajmaciin bacdihim fi bacd. Qofka culimada wada hiqaada ee aimada ah hadalka iska yidhaahdeen aqbalaya, Dee ha aqbalo waxaa saxaabada aynu sheegnay inay iska yidhaahdeen. Fain facala dalika dalla dalaala baciida wakhasira khusraana mubiina. Qofka yidhaha jarxi kasta iyo tabdiic kasta waan aqbalaya, kaa ha aqbalo. Hadduu idhaahdo waan aqbalayaa, dee qof lumay oo khasaaroobay buu noqonaya, inuu saxaabadii caayo, tadliiliyo ayaa ka dhalanaysa. Wakadalika in qabila fi Saciid ibn Musayib qowla Cikrima, hadduu Saciid ibn Musayib qowlka Cikrima ka yidhi waa aqbalo. Wa fi Shacbiyi wa ahli lxijaazi wa ahli Makata wa ahli lkuufa wa ahli Shaam cala aljumla, wa fi Maliki washaaficiyi wasaa'iri man dakarnaahu fi hada albaabi ma dakarna can bacdin fi bacdin, fain lam yafcal walan yafcala, haddaanu sidaa yeelin oonu aqbalin mana samayn doono sidaa, in hadaahu allahu alhamahu rushda, hadduu Ilaahay hanuuniyaanu sidaa yeelahayn, falyaqif cinda maa sharatnaa fi an laa yuqbala fi man saxat cadaalatuhu, ama an laa yaqbalana waa loo akrin karaa, fi man saxat cadaalatuhu wacalimta bilcilmi cinaayatahu wasalima min alkabaa'ir walazima almuru'a watasaawuna wakana khayru gaalibin washaru aqalu camali, whada laa yuqbalu fiihi qowlu qaa'ilin laa burhaana lahu bihi, wahada huwa alxaq aladi laa yasixu gayruhu in sha Allah. Marka haddii uu khayr doonayo buu leeyahay qofkii markaa cadaaladiisu ay sugnaatay iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisu, hadal uu qof ka yidhi waa inaanu aqbalin ilaa uu Burhaan iyo caddayn waxa weeyaan uu keeno. Xaquna waa sidaa, laa yasixu gayruhu in sha Allah. Sida inagu aynu samaynay iskhilaafka culimadan ula dhaqanna waa kaas. Haddii wajhu sawaab uu kuu muuqan waayo, tawaqaf, mukalaf kuma tihi dadka inaad kala xukuntood u gar qaado, afkaa ka hayso ilaa arrintu ay kala caddaanayso. Waana sidii aanu samaynay markii Sheekh Abulxasan iyo Sheekh Rabiic khilaafkoodu uu soo ifbaxay, oo labadaba marka hore lagu ogaanahumaa calaa manhaj salaf, bal Abulxasan waxa weyaan Sheekh iyagii u ahaa oo kutub fara badan waxa weyan uu noo dhigay. Sakatnaa can hada alkhilaaf ilaa arrinku uu caddaaday oo waxyaaba fara badani ay dib ka soo baxeen. Wahaakada khilaafaad badan oo noocaasi ah. Marka haddaanu wajhu sawaab kuu muuqan, naftaada ha kalifin, Ilaahay kuguma waajibin laba qof oo kastoo iskhilaafa inaad u garqaaddo xukumaad kala siisay, iska aamus. Haddii wajhu sawaab bilcilmi waddaliili uu kugu caddaadana, mar haddii labaduba usuushii Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin, waxay isku haystaan ay tahay masale xagga fahamka u noqonaysa ama asbaabii kale aynu sheegnay, ha aqbalin hadalka laga yidhi qof lagu ogaa calaa manhaji salaf waanahu calaa manhaji ahli sunnati waljamaca ilaa bayiniyo caddayn loo keeno. Kii yidhi caalimkaa ijtihaadena ha durin. Saasay masaladu kusoo ururaysa. Saas aanan haddaad ula dhaqanto, sida Ibnu Cabdilbar uu sheegay, adiga ayaa dhibaata ay kaa soo gaari doontaa. Waxaan masalada kusoo gabagabaynayaa khilaafka uu sheegay Sheekh Umal, culimada qaarkood inay iskhilaafeen uu sheegay, weliba eryo xun buu isticmaalay, way iscuneen iyo waxyaaba noocaas, sidoo dadku ay bahala yihiin, isagoo markaa aad dadka qaar ugu inkirayey ereyo adag ama aan hadal culimo ahayn oo ay isticmaaleen, haddana isagoo hadallada noocaasa isticmaalayay, way iscuneen iyo mid iskama reebin iyo midhmidh kama raacin. Khilaafkaas horta afraad buu dhex maray, khilaaf culamada dacwa salafiya oo dhan dhex maray maaha, waaba dad la tirin karaba, kow inta la idhahdo tiro lagu gaari karaba. Taasi waa masalo. Masalada labaad, khilaafkaasi kama duwana khilaafaadka hore aynu sheegnay. Qof kale uu ka duwan yahay, bayiniyo caddayn ha u keeno, faariq mu'athira oo labadaa kala duwi karana hayna soo hordhigo. Arrinka saddexaad wuxuu yahay khilaafaadkaasi waxay ku saabsanaayeen tadbiiqa iyo inzaalu alaxkaam cala alacyaan ayay inta badan ku saabsanaayeen. Dhammaan dadka iskhilaafa ee aan inxiraaf aan la iman iyo lumid iyo leexasho manhajkii saxda ay ka leexdeen, usuusha Ahlu Sunna way isku waafaqsan yihin, oo mid asal kale usuusha Ahlu Sunnaha khilaafsan difaacaya ama usuusha Ahlu Sunnaha khilaafaya, qof inxiraafi mooyaane arki maysa. Tusaale waxaa ka mid a, marar badan ba waxaa la isku qabtay Sheekh hebel saxaabadu caay, marka waa mubtadic. Sheekhii kale mas'aladaa lagu lahaa ma lahaa waa runtaayo saxaabada in la caaya waa saxo, tan iyo tanaa u daliila. Hadduu saa odhan lahaa dee warku sax buu noqon lahaa, soo ma?
Laakiin wuxuu leeyay ma caayin anigu, been baa lagu keenay, ama hadalkaygani cay saxaabo tusaalehaan tusin maayo. Mid Ahlu Sunna ahaabaa lagu eedaynaya khuruuj. Hadduu dhaha khuruujku waa sax, hadday maslaxa ku jirto xaakimka faasiqa waa lagu bixi karaa, sidoo Abulxasan ba yidhi. Inkastoo mar dambena haddana bayaan kale uu soo saaray oo madhabkayga horaan ku noqday uu yidhi. Culimada Ahlu Sunna weligood ba ay fatwoon jireen. Dee markaa waxaa caddaatay inuu asal usuusha Ahlu Sunnaha ka mida uu khilaafay. Laakiin hadduu leeyahay ka waran qofku anuu alkhuruuj cala alxaakim alfaasiq inuu xaaraan yahay baan qabaa, usuusha Ahlu Sunnaha uu khilaafsan yahay, lakiin hadalkan aan ku hadlay maaha hadal tusinaya waxa weeyaan khuruuj inaan qabo maaha. Waxyaabaha noocaasa iyo had iyo jeeraale hadalladu ay ku saabsan yihin iyo dad ahlulbidaca buu ammaanay, ammaantaasina waxay tusinaysaa inuu waxa weeyaan la madhab yahay iyo la madhab ma yihi. Ammaantayduna waa mid juz'iya, masale gaara ku saabsan oo ma lihi wax walba waa ku saxsan yihin, wax walba waa ku hagaagsan yihin ma lihi. Marka haddaad u fiirsato dadka la leeyahy way iskhilaafeen, qof inxiraafay oo arrinkiisu caddaado bannaankaa istaagay mooyaane, waxa weeyaan daa'iradii manhajkii ahlu sunnaha ayunbaa khilaafkoodu ku dhex wareegaya. Tadbiiqa iyo axkaamtii in cid gaara lagu dejiyo ayaana inta badan uu ku saabsan yahay. Walihaada iskhilaafkoodaasi bidca cusub ma keenin. Iskhilaafka ahlulbidaca waxaa ka dhasha bidcooyin cusub baa ka dhasha, way bidcay bidca ku radiyaan. Dhammaantoodba waxa ay ka hadlayaanay difaacayaanay ku doodayaan waa manhajka ahlu sunnaha. Wax bidco cusub oo keenay ma jiro. Baqyi waa keenay marar fara badan, tacasubna waa keenay, taana culimadu waa ka digeen saynu sheegi doonno. Dadkana manhaj iyo diin loogama dhigin. Mar hadday saa tahayna qofkii sameeyey baa dembigeeda leh. Manhaj salafna looguma abtirin karo, salafiyiinna looguma abtirin karo, oo asal loogama dhigi karo. Sidaasoo kale khilaafaadka noocani dhinac bay iijaabi ka yihiin, waxay calaamad u yihiin qofkan wax radiyey ama duray ama tabdiiciyey haba khaldamabee inuu diinta ilaalinayo, manhajka saxdaa gaadh u ka hayo. Khaladka uu galayna asalka noocaas oo asalkii xiraasatu manhaji saxiix waraddu calaa man khaalafahu burin maayo, meesha ka saari maayo. Marka asalka ruduuddaasi waa muwaafiqatu liasli manhaji salaf, waa raddu calaa man khaalafa alxaq, walow qofku tadbiiqii ha khaldee, laakiin asalka noocaasa ayaa arrintu ay ku taagan tahay. Waxaana markaa ay khilaafsan tahay manhajka xarikiyiinta iyo xisbiyiinta, oo ah in qofkii oo khaldamo diintii ku khaldamay oo kufriyaad ku hadlay oo bidac ku hadlay, wuxuu mubtadic ku noqonaya ku hadlay, wuxuu faasiq ku noqonaya ku hadlay, oo diintii Ilaahay ku ciyaaraya oo duminaya, in mar hadduu jamaacada ku jiro laga aamuso oo lagu dabaqo qaacidadii ikhwaanka, natacaawun fima itafaqna wayacduru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiih. Xaqiina saas uu ku dayacmo, dadkiina ay ku lumaan, wixii uu sheegay xaq ay u arkaan. Waxaa sidaa loo samaynayna xisbigii baa la ilaalinaya. Waxa la haddaynu ka hadalno waynu kala tafaraaruqaynaa, arrimo ka waaweyn baa inoo yaalle, iska daaya waxbaa ka hadlinaya. Rag sidaa tasriixiyiina waa jiraan, sida Yuusuf Alqardaawi oo kale. Waayo Qardaawi laftiisa kufriyaad buu ku hadlay iyo bidac iyo wax walba, ilaa imikay haddana mutamasikiina bihi yihiin, ay kusii dhegan yihiin, oo in laga hadlo waxa weeyaan ay odhanayaan culimadii baa la caayo wax laga sheegay. Sheekh Umal xataa uu tusaale usoo qaadanaya, leeyahy haddii Qardaawi lagu weydiiye aad tidhahdo waa caalim, waxay ku odhanaya khalaas way kugu dhamaatay. Qardaawi markuu ugu yeeriyo waa saaxibu bidca. Hadalka Sheekh Muqbil uu ku yidhi alkalb alcaawi waa qaliilu fii xaqihi, anuu saan u arko waa ku yaryahayba, intaa in ka adag ayuu waxa weeyaan mutaystay marka la eego dalaalaadkiisa iyo inxiraafaadka. Waxyaabaa ula yaabka badan ee maalmihii dambe uu ku hadlay waxaa ka mid ah, wuxuuhi maanta waxaan idiin sheegaya masalo 20 sannadood aan idinka qarinayay, hal nin baa og buu yidhi oo magaciisa uu sheegay. Masaladaas waa maxay? Masaladaas waxa weeye in qofka zinaystay ee muxsankaa la rajmiyaa shareeca islaam maaha. Waa maxay Qardaawiyow? Waa shariica yahuudiya buu yidhi, shareeca yahuudiyad qur-aankana laguma sheegin. Ayna alaxaadiis, xadiisi meeda aayaddii Cumar ibnu Khadaab uu sheegayey kitaabka Ilahay bay ku taallay uu yihi, Waanu akrinay, lafdigeedii baa la nasakhay, xukunkeedu waa baaqi. Mee rajmin? Nebiguma shareeco yahuudeed bu wax ku rajminaya? Khulafadu dad muslimiina bay rajmiyeene. Haddii la Yuhuudda toodiibuu ku dabaqay, muxuu ku dabaqay Maaciz nebigu alayh salatu salaam markuu rajmiyey? Kadalika Alghaamidiya nebigu alay sala slam muxuu ku dabaqay? Alkhulafaa raashidiin maxay ku dabaqeen? Madhabkii ahlulbidaca iyo muctasilada ayuu dadka diin waxa weyaan uga dhigaya. Uu leeyahay arrin 20 sannadood aan qarsanayay baan maanta ayaan idiin soo bandhigaya. Markaasaa khaladkiisa ciddii ka hadashana la odhanaya culimadu buu caaya, culimadii wax ka sheegaya ayaa la odhanaya. Sheekh Umar waxaan leeyahay, haddii iskhilaaf culimo uu daliil u yahay inuu manhajkoodu yahay manhaj faasida oo xun, kitaabka iyo sunnaha iyo waddadii salafka khilaafsan, maxaad ka leedahay iskhilaafka xisbiyiinta? Sheekh Umar wuxuu yidhi xarako siday isu khilaafeen isu khilaaftimi ma jirta buuhi. Hadalkaasina waa kidbatun lahaa quruun wa firyatun cadiima weeye, been aad iyo aad weyn weeyaan taasi. Maxaad caddayn haysaa waad odhan kartaa? Waxaan caddayn hayaa daraasaadka qaarkood waxay sheegeen in Alikhwaan Almuslimuun 140 jeer ay kala jabeen, 140 jeer inay kala jabeen. Weliba afar jeer waxay kala jabeen intuu noolaa mu'asiskoodii oo Alxasan Ubanna raximah llahu tacaala. Taasoo ikhwaankii maaha. Haddaad doontana waad heli kartaa, daraasaadku way qoran yihin. Salafiyiin casrigan oo 140 jeer kala jabay baa jira? Laa yuujad. Ikhtilaafaadka aynu sheegnay dabcigoodu nooca uu yahay iyo sida ay tahay in loola dhaqmo. Waxa kale oo iyadana tusaale ah ururdiimeedyada dhulka Soomaalida laga sameeyey ayaan bal in yar taariikh ahaan idinka warramayaa, sida ay ku bilaabmeen iyo sida ay u kala jajabeen iyo halka kala jajabkoodii u dambeeyey marka uu dhacay. Qaar anaa soo gaadhay oo dee casrigaa noolaa, qaarna ciddii markaa la noolayd ee wakhtigaa joogtay oo culimo ah ayaan ka waraystay oo ii sheegay. Walcuhdatu calayhim, qofka yidha waa khaladoo taasi ma jirtana, isagaa laga rabaa bayine iyo caddayn oo hadalkaasi uu ku buriyo. Waaye xarakadii u horreysay ee la sameeyey waxay ahayd koonfurta Soomaaliya laga sameeyey, Xarakat Lahli baa la odhan jiray. Xaggan Somaliland, gobollada waqooyi ahaa, waxaa ka jirtay Waxdat Shabaab. Labadaasaa asal ahaan jiray. Xarakadii Alahli la odhan jiray labay u kala jabtay. Koox ka mida waxay qaateen fikru takfiir, waa dadkan dowlad iyo shacabba inay gaala yihiin. Qolana arrinta noocaasi way ku diideen. Qoladii markaa takfiirka diiday waxay samaysteen jamaaca la dhahdo Aljamacat Alislaamiya. Waxaa kaloo iyaguna arrinta noocaasiya marka horeba diiday Islaax, qolada la dhahdo Ikhwaan Muslimiinka duwaliga ee caalamiga ku xidhan. Jamaacatulahli bay marka horeba isfahmi waayeen iyaga. Deetana iyaguna jamaacay samaystay la dhahdo Jamacat Lislaax oo ilaa imika jirta. Waxaa midoobay Aljamaca Alislaamiya iyo waxdadii dhulkan ka jirtay. Waxaa ka dhashay xisbigii la odhan jiray Alitixaad Alislaami, halkaasu ka soo baxay. Waxaana lagu heshiiyey in laysku daro manhajkii ikhwaanka iyo manhajkii salafka, oo kutubtan Maxamed Cabdilwahaab iyo Ibnu Taymiya dadka loo akhriyo, kutubtii ikhwaankana aan laga tegine Macaalim fi Ariiqa Sayid Qutuba ee takfiiru ka buuxay iyo Waaqicuna Almucaasir iyo kutubtii Fatxiyo kaliya iyagana in la akhristo. Waana sida la dhaqan geliyey oo itixaadku xubnahooda waxay ugu akhrin jireen usarka. Usradu waa unugta ugu hooseysa ee ururdiimeedkaasi waxa weeyaan uu leeyahy. Waxaa jira waxa loo yaqaano amiir ama ra'iis ayay leeyihin. Waxaa markaa ra'iiskaa ka hooseeya ahlulxal walcaqdi oo kale wax lagu magacaabi karo. Waxaa ka sii hooseeya waxa weeyaan gobol kasta Koox uu leeyahay oo baarlamaan oo kale u ah. Kooxdaasi waxa hoos yimaada wax shucab la idhaha. Shucabka waxa hoos yimaada usar ilaa fardiga laga soo gaadhayo. Marka usarkaa dadka lagu akhrin jiray kutubta heshiiska noocaas iyadoo la fulinayo. Waaye itixaadkii waxaa dib uga jabay badanaaba qoladii waxdadda ahayd ee la midowday, waxdadnimadoodiibay dib ugu noqdeenoo toodii boodhka dib uga jafeen, iyadoo jirta ayaana anagu soo gaadhin. Waaye jamaacadii itixaadka ayaa haddana kala jabtay mar labaad, waxay noqdeen koox waxdadii la midowday oo ururdiimeed la dhahdo tajamuc noqotay, waxdadii iyo qayb itixaad ka mid oo la isku daray, iyo koox itixaadnimadoodii ku hadhay. Waaye qoladii itixaadka ahayd ee la midowday qolada la dhaha waxdada ee tajamuca ururdiimeedka la dhaha la samaysatay ayaa haddana ka baxday tajamuci, tajamucina halkaasu ku burburay. Waxdadna mar labaad bay waxdadnimadeedii ku noqotay. Qoladii itixaadka ahaydna itixaadkooda dib ugu noqdeenoo waa kuwa ictisaam la baxay. Qoladii waxdadda ahayd magacii waxdadnimada way ka guureenoo qoladii islaaxa oo ah qolada ikhwaanka duwaliga caalamiga ku xidhan ayaa haddana ku biireen. Islaaxii oo waxdadii ku biirtayba haddana laba u kala jabay, kuwa asalkii baaqi ku ah ikhwaankii caalamiga ah ku xidhan iyo kuwo magaca damuljadiid markaa loo yaqaan. Qoladii ictisaamku iyaguna way kala jabeen, shabaab baa ka jabay ictisaamkii. Waxay gaadhay shabaabku inay laayaan mashaayikhdoodii iyo odayaashoodii. Waxaasina dee wax saxa ma aha, dhiigga islaamka la daadinaya mid kamida wey, xaaraana. Qolada ictisaamkuna waxay iclaamiyeen shabaabka in lala dagaalamo, waanay duuban tahay. Waxaa jiray Xisbulislaam oo isaguna ahaa garabka hubaysan ee ictisaamka. Waxa isdiloo dagaalla ay dhex mareen qoladii Xisbulislaam ee ictisaamka u badnayd iyo shabaabkii, dhiig badan ayaa ku daatay. Shabaabkii baa haddana kala jabayoo waxay kala noqdeen shabaaboo Alqaacida ku xidhmay iyo qolo kale oo Daacish la dhahdo. Isugaarsi baa ka dhex bilaabmay iyo inay waxa weeyaan ay isdilaan. Waa soo socdo ilaa qof qof buu soo gaadhayoo Sheekh Umar laftiisa shabaabku Sheekhulislaam bay u yaqaaneen, waana fatwo weydiin jireen. Shabaab iyo Sheekh Umal baa kala jabay. Waxaa dhex maray markaa dagaallo xagga hadalkaa ayaa dhex maray. Mujaahidiin buu markaa u arki jiray, markii dambena lafa timireed bay isku tuureen. Xasaan oo isaguba le annaga iyo shabaabba ardaydii sheekhaanu ahay, anuu kabiirkun baan ahaa buu leeyahay, halkaygoo annagu fadhinaa sheekhunbaa ayaa naga tegey. Iyo Sheekh Umal oo weliba qaraabo ah, khilaafka dhex maray halku gaadhay waad ogti. Iyo Jamaacat lictisaam waxaasna waa ka takfiiriyey, yidhi ictisaamku waa kufaar wey, waa gaalo. Inta weliba inaga qarsoon baa badan. Intaa dabadeed ma waxaa la odhan karaa cid siday salafiyiintu isu khilaafeen isu khilaaftay ma jirta? Mayaa la odhan karaa? Abadan. Waa arrin aan sal iyo raad lahayn arrinta noocaasi ah. Waxa kale oo Sheekh Umal uu sameeyey khilaafka culimo ama mashaayikh ama ducaad salafiyiina dhex maray aad buu u tahwiiliyey oo aad buu u afuufay oo aad buu u weyneeyey. Kabaro wuxuu ka dhigay inaanu qof qof ka raacin, sida mararka qaarkood waxa weyaan uu cabiray. Waxna kama jiraan taas. Nin waloo sheekhi sheekh kale ha isba khilaafaane, sidii buu tawxiidkii iyo sunnihii iyo manhaj salaf dadka ugu yeedhayay, dacwaddiisuna ay u socota. Yaman oo kaleo hadallada noocaasa uu ka yidhi, sidii bay maraakistii waxa weeyaan ay u jiraan, oo markas soo kordha mooyaane markas khilaaf u xidhmay ma jiro. Mucdamka culimada badankoodina waa iswaafaqsan yihin. Markaasuu fuyuushoo qura ayaan arkaya nin warbixin ka qoray maalin dhaweyd, 18,500 oo qof baa ku jira buuri. Macbar waxaa laga yaabaa 10,000 oo qof ka badan hadda inay joogaan. Maraakiis kaloo aada u tiro badan baa jira, markaskii Sheekh Maxamed ibnu Xizaam, markaska Nucmaan Alwatar, markaskii Sheekh Cabdilcasiis Alburaci.
Iyo kuwo kaloo aada u tiro badan, iyadoo fitnadaasi ay ka dhacday Yaman oo dowladdii la riday oo fawdo waddankii la geliyey, xarakiyiintuna arrinta noocaasi ah ay qeyb weyn ku lahaayeen, haddaanay iyaguba oo asal ahayn, haddana dacwadii si fiican bay waddankaasi uga socota. Sheekh Umar wuxuu la hadlayay dee dad Soomaaliya buu la hadlayay. Waxay ahayd in hadalkiisu badanaaba ku salaysnaado waaqica Soomaalida, inu ku salaysnaaday ahayd. Lakiin hadda jeraale waaqica Soomaalida wixii uu doonayey buu ka waayey. Marka meelo kaleu ka ugaadhsanaya, Masar iyo Yaman iyo waa inu wax ka soo qaadqaato. Maxaa ka dhacay dhulka Soomaalidu ay degto oo dowlade iyo maamulle iyo wax weeyaan kala ah? Khilaaf saameeye dacwaddii oo burburiye oo la odhan karo burbur baa ku dhacay ma jiro. Waa idinka arkaya say culimmadu isu waafaqsan yihiin. Tusaale kale markuu ka waayey, dhalinyaro beri hore wax qorqortay oo ardaydii Sheekh Alxajuuri ah ayuu soo qaatay, oo qaarkood xataa ay bayaan intay qoreen wixii ay qoreen ay ka beri noqdeen, waa ka toobad keen, naloomana nisbayn karo, nalooma tiirin karo. Ayuu hadda isagu dib u akhriya dadka uga dhigaya waxa weeyaan khilaaf jira. Waxaan in yar markaa ku darayaa dacwa salafiya, alxamdu lilah, waa qaa'im. Nin baa beri hore 2 sannadood u qabtay oo dee labadii sannadood waxaan u malaynaya waxaa ka soo wareegay wax 30 sannadood ku dhow. Maalimo maalinta ka dambaysana waa dacwaddaas sii faafaysa, oo dacwad kitaabka iyo sunnaha ee manhajkii salafka ku socota, dadkeedana Ilaahay subxana wa tacala ikhlaas aan uga rajaynayno. Ninka kale is yidhaahda fool xumeey oo waxaan jirin ka dhig oo baaba'day ka dhig, isaga ayuunbaa lu go'aya. Dacawaadka baaba'ay ee hadda la rabo in dib loo soo toosiyo oo koomada ay galeen laga saaro waa dacawaat alxarakiyiin walxisbiyiin, walwaaqicu akbaru shaahidin cala dalik. Waaqic ayaan arrinta noocaasi markhaati ka ah. In yar waxaan tilmaamayaa khilaafka ururdiimeedyada dhex maray iyo khilaafka culimada salafiyiinta qaarkood dhex maray, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Khilaaf alxarakiyiin antaja takfiiran baatilan, isgaalaysiin xaq darraa ayaa midhihiisa ka mida. Midhihiisa waxaa ka mid ah annahu akthar alqubuur, xabaaluhu badiyey iskhilaafkoodaas. Wataa maanta Sheekh Umal hadduu markaa Nairobi uu ka baxo, bal isagaba sheegay marka qaarkood inuu salaada u bixi kari waayey Nairobi lafteeda. Hadduu dhulalkaa kala tago, hadduu Jigjiga tago, hadduu Hargeysa yimaado, hadduu Garowe tago, hadduu Xamar tagana, waa inay dowladdu sirdoon iyo ciidan iyo RRU waa in la raaciyo. Cidda laga ilaalinaya waa raggii fatwadiisa qaadan jiray ee Sheikhulislaam u yaqaanay. Dagaalada dhex marayna way naga sheegnay. Khilaafka xarakiga bidac baa ka dhashay iyo wax khilaafsan kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafiga. Khilaafkaasi wuxuu saameyn xun ku yeeshay shucuubtii islaamka, ayuu saameyn xun ku yeeshay, oo dee in dadkii islaamka xataa layska hor keeno oo madaxa laysu geliyo, dagaal ay dhex maraan. Khilaafka culimada qaarkood dhex maray saameynta u badanee ka dhalatay waxa weeyaan in ardayda qaarkood ay u kala tacasubaan oo si khaldan ay ula dhaqmaan khilaafka noocaas. Laakiin khilaaf markaa ummaddii raadeeyey oo saameyn xun ku yeeshay sida khaalibka maaha. Khilaafka xarakigaa waxa weeyaan dowladaa lagu riday, isla markaana fawda ayaa lagu beeray. Khilaafka culimada qaarkood dhex maray, sidaynu horeba u sheegnay, qof inxiraafo isagu dee bidco la yimi oo manhaj salaf khilaafi mooyaane, xuduuddii manhajka ahlusunnaha kama baxsana. Takfiir sabab umuu noqon, xabaalo badinna sabab umuu noqon, bidac inay soo dariyaan cusubna sabab umuu noqon. Sababtiisana dowladamay dhicin, sababtiisana shucuub iyo umam iyo qowmiyaad isagamay hor iman oo dagaal iyo fitna waxa weeyaan may dhex marin. Mawduuca waxaan ku gebagabaynayaa, inagu ma lihin qof kastoo ahlu sunnaay waa saxsan yihi. Qof kasta sidaynu hore u sheegnay hadalkiisa kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka oo saxaabada nebiga saxaabada u horreeyeen baa lagu miisaamay. Hadduu waafaqo waa xaq iyo sax, waa la aqbali. Haddii kalena waa la radin doonaa. Marka lagu radiyana een lagu waafiqina, raalli aan laga noqonna, isagaa isu qabo hawshaas. Cid kale oo dembi ku yeelan kartaa ma jirto, ama ceeb iyo dhalaace iyo dembi arrinta noocaasa bimacnaa looga dhalin karaa. Ilahay baa yihi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Haddii laba sheekh ay iskhilaafaan, tusaalehaan bakyi ay isku sameeyeen iyo xadgudub, Ciddii aan baqyiga iyo xadgudubkaa qayb aan ka noqon in loo nisbeeyo arrinta noocaasa dulmi bay noqonaysaa, xukm bigayri maa anzala allahu bay noqonaysaa, waxaan sharcigii Ilaahay ahayn in wax lagu xukumay bay noqonaysaa. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi kama fi minhaaji sunna, juska saddexaad, safxada 98: wanaxnu laa naqsidu taswiiba qowli kuli man intasaba ila sunna. Aniga ujeedadeedu maaha buu leeyahy markaan ahlulbidca radinayo in qof kasta oo sunnada ku abtirsada inaan leeyahy wuu saxsan yihi, bal nubayinu alxaq, xaqaan caddaynayna. Walxaqu ana ahla sunati lam yatafiquu qat calaa khata. Xaquna waxa weeye Ahlu Sunna khalad iskuma waafaqaan, ila hadday khalad isku waafaqaan iyagaa daa'ifadii xaqa ku taagnayd waxay noqonaysaa xaqi inuu ummadda ka maqan yihi ayay noqonaysaa. Haddii cid ay khaldanto cid kale oo khaladkaa ku radisa ayaa la helaya. Xisbi ay ilaalinayaan oo khaladka inay u kala aamusaan sabab u noqonayaan ma jiro. Masalada markaa halkaasaan ku xidhayaan kaga baxayaa. Waxaan u gelayaa markaa masaa'ilkii Sheekh Umal uu sheegay inay yihiin masaa'il ay salafiyiintu ku khaldameen oo lagu qabsaday, marna usuul cusub ay la yimaadeen uu ku tilmaamay. Masaa'ilkaa qaabka u keenay maaha qaab waafaqsan axkaamta shareecada, mana aha qaab waafaqsan culimadu say u dhaqmi jireen. Waad u fiirsan doontaane, khalad buu sheegayaa, qof buu tusaale ka dhigaya. Markaa qofka khaladkiisa dad kale maxaa dusha ka saaray? Laga yaabo inuu khaladkaa ku hadlay ma uu sameeyey inaanay maqalba, miyaanay khilaafsanayn qowl Allahi tacala walaa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qof waliba khayr iyo shar wuxuu sameeyey isaga ayaa u qoolan. Ciddii wuxuu khayr sameeyey ku waafaqdana khayrka ajarkiisa ayay leeyihin, ciddii shar ku waafaqday raalli kaga noqotaana iyaguna dee waddadiisii bay mareen, waddadii xumeeda uu jiiday bay mareen. Laakiin alxukm biljumla, in la hebel baa yidhi oo mar hadduu hebel yidhi way wada qabaan, dabeetana xukum lagu siiyaa waa xukm bigayri ma anzala Allah, Ilahay sharcigiisii waxaan ahayna wax lagu xukumay weyaan arrinta noocaasi ah. Masaa-ishaasi waxaa ka mida oo mas'alada xukaamtiya ku saabsan faracka Sheekhu Malna aada ugu celceliyey masalada ah dowladaha ay u isticmaalaan ducaadda iyo dadka ay iskhilaafsan yihiin iyo mukhaabaraadka iyo sirdoonnada dowladaha ay la shaqeeyaan. Masalada waxaan gundhig uga dhigayaa akhlaaqda iyo dhaqanka lagu yaqaan Alikhwaan Almuslimuun iyo furuucdooda. Waxaa ka mid a si badrheeda oo cad cidday iskhilaafsan yihiin inay been uga sameeyaan, iyagoo og inay been sheegayaan. Hadafka ay leeyihiin iyadoo uu yahay inay qofkaa sumcaddiisa dilaan, suuradiisana ay fool xumeeyaan, si ay dadku uga yaacaan oo iyaga loo dhegaysto oo cidina qofka aanay u dhegaysan. Arrinta noocaasa culimaa sheegtay. Culimadaana Sheekh Umal hadalladooda waa soo qaatay ama magacyadooda waa xusay oo waanu ammaanay. Sheekh Saalax Al Sheekh oo aad aada u ammaantay, Sheekh Umalow, bal waxa uu yidhi dhegayso, sida ku duuban shariidka Fataawa Alculamaa fi ljamaacaati wa athariha cala bilaadi alxaramayn wa tasjiilaatu minhaaji sunna. Wuxuu ka warramayaa dhaqamo ay leeyihiin Alikhwaan Almuslimuun, waana nin caalimo oo khabiiro weeye. Wuxuu leeyahy wa minha anahum yuxadiruuna miman yanquduhum, qofka naqdiye ee radiya ayay dadka uga digaan. Faida ra'uu waaxida min annaasi yacrifu manhajahum wa ariiqatahum wabada'a fi naqdihim fi taxdiiri ashabaab min alinkhiraati fi lxisbiyati albagiida akhaduu yuxadiruuna minhu bituruqin shataa. Markay arkaan qof manhajkooda yaqaan iyo dariiqadooda oo bilaabay inuu radiyo, dhalinyartana uu uga digo inuu xisbiyadooda galo, waxay bilaabaan buu ihi inay ka digaan, ka digista iyagoo u maraya waddooyin kala duwan. Taaratan biitihaami, mararka qaarkood way tuhmaan, Tusaale ahaan waa mukhaabaraad. Maxaad ka ogtihiin? Ma garhka weyn baad arkaysa, waa saddex xidig leh, sirdoone ayaa la odhanaya. Wa taaratan bilkadibi calayh, mararka qaarkood been bay ka samaynayaan. Qisaskay soo martay aadkaan ula yaabay waxaa ka mid ah taa u markhaati kacaysa. Nin sheekh ah oo agteeda hiqaaba wuxuu nooga warramay qiso magaalada uu degayay ka dhacday. Xisbi baa ku xoog badnaa ururdiimeedyada ka mid. Nin ururdiimeed kale ka tirsan baa magaalada yimi. Dabeetana ninkiiba u yeedhan, waxay idhahdeen, ururdiimeedkaagan iska daayo, meesha annaga haysanee, anaa nagu soo faylo, kaayagan kaale oo ka mid noqon. Hortaydaan wadanaya, idinkuna tiina wata buuri. Waa u fikireenoo suuqaa waxay u geliyeen gabadh buu kufsaday. Isaguna makrigooda iyo shirqoolkooda ma dareemina, wuxuu yihi usoo caddeeya. Waxay yidhaahdeen waa kugu caddaynaynaa, golaha kaale, banaanka garoonkaa maaragta, garoonkaa kaale bay yidhahdeen. Garoonkiibaa dad lagu soo ururiyey, dumar iyo cid walba leh. Gabadh baa lala soo ballamay xijaab iyo niqaab xidhan. Waxaa lagu yidhi waxaanu odhan doonaa gabadhu kufsaday meeday, adigu ele cidi ku garan maysa ee farta taaga, waxaa tana waa aniga, anuu kufsaday udheh. Sidii baa la sameeyey. Waxaa waddada sooma maqlaysaan, ninkaa waa ku caddaynaynaaye, dumarow gabadhu kufsaday meeday? Mid baa farta taagtoo tidhi anigu i kufsaday. Khalaas, way kugu caddaatay, kala dareera, bal adba ka fuji wadaadkii beenta noocaas. Wa taaratan bilkadibi calayh, been cad bay ka samaynayaan. Wa taaratan biqadfihi fii umuurin huwa minha baraa, mararka qaarkood waxay ku ganayaan arrimo uu beri ka yahy. Wayaclamuuna ana dalika kadib, iyagoo garanaya arrintaas inay been tahay. Wa taaratan yaqifuuna minhu calaa galat fayushanicuuna bihi calayh, mararka qaarkood hal khaladoo ka dhacay bay helayaan buuri, dabeetana khaladkaasay ku dhaleecaynayaan. Wayudakhimuuna dalika xataa yasudu nnaasa canhu can itibaac, xataa yasudu nnaasa can itibaaci alxaqi walhuda, si ay dadka uga hor istaagaan xaqa inay raacaan. Wahum fii dalika shabiihuuna bilmushrikiin, arrintaana waxay ka shabahaan buu leeyahy qofka in been laga sameeyo, la dacaayadeeyo si loo magac dilo, mushrikiintay ka shabahaan, yacni fii khaslatin min khisaalihim, yacnaa waa tashabuh ama tashaabuh juz'iya weeye, maaha mushrikiinta wax walba kala mid yihin, laakiin qodobkaas mushrikiintay ka shabahaan. Xaythu kaanuu yunaaduuna cala rasuuli illaahi fi lmajaamici biana hada saabi wa ana hada fiihi kada fiihi kada xataa yasudu nnaasa can itibaacih. Hubka u darane arrimaha sheekhu uu sheegay u isticmaalaan waxaa ka mid ah inay qofka ku tuhmaan inuu yahay sirdoon, ama inuu sirdoon kala shaqeeyo, ama inuu dowladda dadka u isticmaalo. Arrintaa maxaa kalifaya? Waxay og yihiin dadku shaqada noocaasa inay neceb yihiin. Waa shaqo dee marar badan dulmi uu galo iyo khaladaad. Marka wixii dadku ay necbaayaane qofka lagu sheegaa uu noqonayay qof ceeboobay oo magac dilmay ayay ku sheegayaan, iyagoo iyagu ah dadka u badanee wadaadda marka la eego shaqadaasi qabta. Caddaynteedana waa keeni doonaa. Ma jecleen mawduuca inaan galo, laakiin Sheekh Umal isaga ay geliyey. Xisbigiisa mufadalka ah ayaan ka keeni doonaa fiidiyowyo isagoo gaalada Maraykanka ah shirar kula jira oo dad muslimiin ay u wada tashanayaan. Isagaa jawaab laga rabaa. Waxaan keeni doonaa ducaadooda oo ku faanaya inay hay-adaha amnigoo sirdoonku uu ka mid yahay ducaadda qaarkood oo masalada isku khilaafeen ay ka ashkateeyeen. Waqaaci dhacay baan keeni doonaa. Kuwa ka sii waaweyn ee ay ka farcameen ayaan biidni illahi tacala ka keeni doonaa. Ma jeclayn mawduuca inaan hoos u galo, laakiin kallafanaa bidalika asheekh wa calayhi tabicatu dalik. Arrintaa isagaa nagu kalifay, wixii ka dhashana isaga ayaa taxamulaya. Walbaadiu adlam, walbaadiu adlamu, qofka bilaabo ayaana waxa weeyaan dhaalim ah, intaanu qofka kale tacadi aanu samayn. Usluubka noocaasa ee dadka lagu tuhmayo waxaan jirin, Sheekh Umal In badan buu isticmaalay, muxaadaraadkiisan aad buu ugu celceliyey. Arrintaa midhaheedana waynu arki doonaa. Wuxuu markaa sheegay culimo waaweyn ayuu markaa ku tuhmay inay ducaad dowladda u isticmaalaan iyo inay dowladaha war u geeyaan. Waxa ugu horreeyeyna soo maray Sheekh Maxamed Amaan Aljaami raximah llahu tacala. Qofku wax waa sheegan karaaye, laakiin dee caddayn baa laga rabaa, soo ma? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin iyo albayinatu cala almuddaci. Bal ka waran qofka aad tuhmadda dusha u saaraysa hadduu yahay qof dhintay oon isdifaaci karin? Walihaada baa qofka dhintay caydiisa la adkeeyo oo laga dhigay mid ka daran qof nool in la caayo. Nebigu alayh salatu salaam si gaara u sheego u yihi: laa tasubu alamwaat fainahum qad afdaw ila maa qadamuu. Sheekhu muxuu daliil u keenay? Saddex arrimood. Albaabka Malik Faad laygama celiyo. Arrintaa lafteedu inay dhacday oo sheekhu sidaa yihi Ilaahay baa og. Umal isagaa khasmigii oo muducigiiya, isagaa markhaatigiiya, isagaa xaakimkii xukunka ridaya ah, saddexduba waa isaga. Hadduu sheekhu yidhina maxaa ku jira? Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin midna albaab lagama celin jira. Adigana Sheekh Umalow albaabo badan baa lagaa celiya, albaabo madaxeeda oo inaad gasho dadku ay og yihiin. Haddii daliil looga dhiga ka waran inaad mukhaabaraad tahay oo markaad u tagto oo aad war u geyso dadka ducaadda, war aad uga geyso, Allahu aclam inay dhacday, Ilaahay baa og. Waxaa kaloo u daliil uga dhigay Sheekh Laxaydaan baa yidhi waa miskiin ajanabi oo araada an yanfaca dawla. Siduu hadalkaasi caddayn ugu noqon karaa waxa Sheekh Umar uu sheegay? Arrinka saddexaadna Sheekh Cabdulkariim oo Soomaaliya oo halkaa iyo waxa ka socday aan goobjoogba u ahayn, sidan uu sheegaye Sheekh Umalla aan qabin oo sheekha si aan ka aaminsanayn ayaa hadal uu leeyahay uu arrintaasi ka dhaliyey oo wuxuu yidhi buu yihi: Nabaha dowlata calaa fitnatihim alqaadima. Dowladda wuxuu ku baraarujiyey fitnadooda soo. Waxaanaynu sheegnay qof kastoo cid ka hadlaa waxay aaminsan yihiin waxay soo wadaan dadka waa ku baraarujiyey dowlad iyo dadweyneba. Halkay kaga jirtaa inuu dowlad ducaad u isticmaalay weyn, inuu war u geeya halkay kaga jirta? Arrintan oo kale waa arrin weyn. Qofku markuu sheeganayo waa inuu caddayn u keeno amaama Allahi uu ku badbaadi karo. Haddaanay arrintaa dadka caqliga leh ee tacasubka ka marhayn aanay kaa aqbali karin, Ilaahay siduu kaaga aqbalaya? Sheekh Umalow, marka lagu dhaha waxaasaad ku sheegtay ee maxaad caddayn u haysaa? Waay markaa istidlaal aan sax ahayn wey. Wax caddayn uu keenay inuu Sheekh Jaami ducaad ay iskhilaafsanaayeen dowlad uu isticmaalay haba yaraatee ma jirto. Horena waxaynu usoo naqilay sheekhu inuu yidhi anigu waa u nasteexaynayaa, wixii khalad ka soo fulaan radinayaa, suldada iyo dowladda iyo waxaas aniga shaqadayda maaha, walaa atadakhal, mana dhex gala arrinta noocaas. Qodobka labaada uu keenay Sheekh Talcat Zahraan la idhaha buu u nisbeeyey inuu yidhi camalu likhwati salafiyiin maca mukhaabaraati dowlati waajibun. Walaalaha salafiyiintii sirdoonnada dowladda inay la shaqeeyaan waa waajib. Laba jawaabood buu warkaasi leeyahy. Ta koowaad waxay tahay haddii laga soo qaado fardan wa taqdiiran inuu hadalkaasi ka ansaxay, dee waa isaga hadalkiisi, madhab iyo manhaj salafiyiin ay leeyihiin oo ka xikaayoonayana maaha. In markaa salafiyiinta asal looga dhigaana tacmiimkii jaa'irka ahaa ee dulmiga ahaa ee qur-aanka iyo sunnaha khilaafsanaa hore aynu sheegnay wey. Jawaabta labaad waxay tahay in la idhaahdo waaba been baa lagaa yidhi warkaasi iyo iftiraa, been abuur. Sheekh Umalla laba arrimood baa u yaal. Inuu sheekh oo hadalkaa leh oo hadalkaasi sidaas uu u dhigan yahay oo wax kabkab iyo jarjarisa aan lagu samayn uu keeno, iyo in arrinta noocaasa Ilaah uga toobad keeno. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Dadku asal uga dhigayna uu idhaahdo isaamaxa, maantu ayaanu fursaddaasi haysta. Sheekh Dalcat Zahraan hadalkiisa horena waa idinku akhriyey inuu sheegay arrintaasi inay tahay been abuur laga sameeyey, weligiina inaanu odhan mukhaabaraad la shaqeeya, in lala shaqeeyana xataa inaanu qabin maadaama ay dulmi sameeyaan.
Oo wuxuu yidhi: anii ma qultu abada, hal tashhadu anii qultu yowma ana jihaaz amni dowlati yanbagii tacaawunu macahu? La, ma odhan sidaa, walakin ana laa ukafirhum kama kafarahum aljamacaat, kafarathum aljamacatu alburhamiya. Hum yukafiruuna jihaaza amni dowla, naxnu laa nukafirhum. Hum juzun min ashurta, waa qeyb booliska ka mid ah. Washurطatu laazimatu fi bilaadi muslimiin. Waddan kastoo muslimi inuu sirdoon iyo dembi baadhis iyo yeesha waa laga maarmaan, waana qeyb booliskii ka mida buu leeyahy. Wahum kaanuu dalama salatahum allahu caza wajala cala albilaad bisababi intishaari ulm walfujuuri walfisq. Dulmi bay sameeyaan buu ihi, dadkana Ilahay baa ku salliday maadaama dadka laftooda dulmi ay sameeyaan iyo fisqi. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas. Fama qultu an natacaawana macahum, ma odran aynu iskaashi la samayno, wainama nafaytu canhum alkufr waqultu hum jihaazu min ajhizati dawla laa yenbagii lana atacaawunu macahum. Inaanu iskaashi la samaynaa nooma habboona baan idhi. Walaa yenbagii alintiqaasu minhu, walaa yenbagii annaylu minhu, walaa yenbagii atacriidu minhu cala almanaabir, walaa yenbagii takfiiruhum bixaali min alaxwaal, lakin laa sha'na lana bihim, anagu shuqul kuma lihin buuri hawlahood iyo shaqada ay hayaan. Sababtu waa maxay? Lianna fiihim dulman, dulmi bay sameeyaan. Fainana in tacaawanaa macahum acannaahum calaa dulmi alcibaad. Haddaanu iskaashi la samayno addoomaha dulmigooda inaynu ku kaalmaynay bay noqonaysaa. Falaa yajuusu tacaawunu macahum. Yajibu soo maad soo naqlin, dhegayso. Falaa yajuusu tacaawunu macahum, ma banaana in lala tacaawuna. Walakin kadalika laa yajuusu takfiiruhum walaa tasfiihuhum wala alqowl biannahum laa luzuuma lahum fi bilaadina. In la idhaahdo bilaadka loogama baahna wax saxa maha. Hada alamru aladi tanaawala nuqdatayn ana facaltu bisababi طalb alakhi alfaadil Maxamed Nabhaan, walakinii aqulu lahu waligayri min ikhwanina ana laa atacaradu liraddi cala axadi bacda dalik. Waxaan leeyahy bu uri intaa dabadeed qof waxaa ku hadlay anigu radin maayo, lianna man batara alkalaam laa yaxtaaju liraddi caleyh. Qof hadalkiiba kala reebaya o kala goynaya maxaa laga radin? Naxnu cindana ma yushqiluna, wacindana masaa'il muhima, wacindana tacalum watacliim alcilmi sharci, wacindana nadawaat walduruus walkhuطb wagayru dalika min wasaa'il طaacaat, subul الtaqarub ila allahi caza wajal, falaa waqta cindana liturahaat. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa musajal bisawtihi, sheekha iyadoo sawdkiisa ay arrintaasi ay duuban tahay. Waay, hadalka beenta ah Sheekh Umal markuu keenay wuxuu markaa ka bixiyey faallo. Wuxuu yidhi arrintaasi camalkii salafka xaggee ka waafaqsantay in la basaaso dadkaad iskhilaafsantihiin? Xataa walow naqlan waaxidan bal keena, hal naqli keena buu leeyay salafka laga soo naqliyey in qof warkiisa dowladda loo geyn karo. Waa lagu keeni doonaa haddaanad arag, weliba kuwo badan baa lagu keeni doonaa. Laa yuujad buu ku leeyahay. Ceeb bay ku tahay qof culimi arrin aanu markaa cilmigeeda koobin inuu iska yidhaa ma jirto, bal cagsigeedaa salafka laga hayaa buuri. Oo cahdigii Waahiq Imaamu Axmed waxaa u yimi rag, waxay dhahan waxaan doonaynaa inaanu la dagaalano dowladda. Imaam Axmed wuxu uhi isbiruu buu yihi, war sabra, weliba addimaa addimaa waa kii ku yidhi, laakiin dowladda kuma odhan khuduuhum qabta, manaa dowladda uma sheegin. Xataa qolooyinkii salafka ka mid ahaa ee ku tegay xaakimka faasiqa in lagu bixi karo, sida Abu Xaniifa iyo Alxasan ibnu Saalix iyo culimadu khaladkooday sheegayeen, laakiin dowladda umay basaasi jirin buuri. Arrimuu isku khaldayaa Sheekh Umal, wuxuu isku khaldayaa qof fatwo ku weydiiyey ood u fatwootay oo fatwadii ficilkii uu doonaya ay ka reebtay. Ile nimankan Imaam Axmed su-aasha weydiinay khuruujkii may samayn, fatway weydiiyeen, wuu u fatwooday, way ku qanceen, way ka hadheen sooma. Muxuu markaa dowlad uga sheegaaba? Wuu ka ashkateeyaa, nasteexadii bay qaateen be. Laakiin arrinta isweydiintani waxa weeye, Sheekh Umalow, hadday adiga qola ku iman lahayn sida Imaamu Axmed ay ku odhan lahaayeen dowlad aad adigu aaminsan tahay inay tahay dowla muslima, waa naga hubkaygii sidano waan ku afuufaynaa, Hawsha waa bilaabaynaa. Odhan lahayd waar ka daaya ma banaane, ku odhan lahayn yeeli mayna waa bilaabaynaa. Halkaa maxaad yeeli lahayd? Miyaad ka aamusi lahayd ilaa ay albilaada walcibaada fasahaadinayaan oo dhiig ay qulqulinayaan? Mise dowladdaad u sheegi lahayd? Qof kasta xaaladdu markay halkaa maraysa dowladda u sheega, xukunkiisu waa maxay agtaada? Si uu dhiigga islaamka u badbaadiyo qofka dowladda u sheega, sharkaas uu uga hortago, xukunkiisu waa maxay? Su-aal kale waxay tahay, waxaad ka warantaa hadda waddan baad deganta Kenya la dhaa, jinsiyadiisana aad haysataa, dowladdu waa gaalo, dadkuna gaalay u badan yihin. Haddaad ogaato saldhigga Islii ku yaalla qolo qarxinaysa, dowladda ma u sheegi lahayd mise ilaa ay qarxiyaan waad iska aamusi lahaydoo markay qarxiyaan kadib baad cambaarayn lahayd? Suuq gaala ay joogaan oo Nairobi ku yaal ama gaaliyo muslimiinba ay joogaan baad adigu ka war heshay qola inay qarxinayso ama hub inay la gasho oo dadka jooga ay xasuuqdo, maxaad yeeli lahayd? Ma ka aamusi lahayd oo hadhow baad dhaleecayn lahayd, dhiig shuba aad odhan lahayd, dadkaa dhiig u shuba, mise waad sheegi lahayd oo sharkaa waad ka hortegi lahayd? Qofka sheegase si uu sharkaa uga hortago xukunkiisu waa maxay agtaada? Mukhaabaraad iyo balaaya qofkaas, ila waa dad aad iskhilaafsan tihiin, waxaanaad sheegtay inay ceeb weyn tahay iyo asal baatila dadkaad iskhilaafsan tihiin, aad kala ra'yi duwan tihiin, inaad dowlad u sheegto ama aad u isticmaasho wax tafsiila ama kala qaadisood samayso, aad tiri qoladaana waa loo sheegi karaa, qolada miinooyinka sidata. In Xuseen la idhaayo sheekhoo reer Hargeysa ee berigii qaraxyadu dhaceen ayay qolo war khaldan ka gudbiyeenoo habeen baa markaa ciidan u daateenoo lug iyo gacanba waa la isku xidhay. Dabeetana waa la waraystay oo hadduu su-aalihii la weydiye waxaa ka mid ahaa, haddii aad aragto qolooyinkaa wax qarxinaya ma sheegi lahayd? Markaasaa wuxuu yidhi dayaxa 15aadkaa sheegaya kuwaas. Aduu haddaad aragta ka waran, ma haddaan arko iyagoo miinooyinkii sitoo aasaya, haddaan arko iyagoo miinooyinkii sitoo aasaya waa sheegayaa buu, dadka intaanay layn ayaan ka gaadhayaa buu yidhi. Su-aal kale waxay tahay oo arrintaa ka dhalanaysa, waxaad ka warantaa waddamada reer galbeedka, Maraykanka iyo reer Yurub, dad muslimiina baa taga, waxaanay la galaan dowladdaa u tageen heshiis inay waddankaa nidaamkiisa ilaalinayaan, waddankaa nabadgelyadiisa ilaalinayaan, dhib aanay ka geysanayn, saasay heshiis kula galeen. Sharcan uma bannaana inay waxyeeleeyaan. Hadday doonayaan inay la dagaalamaan waa inay u sheegaan, idhahdaan heshiiskii waanu ka baxnay, waa inoo dagaal. Islaamku taasuu yaqaana. Laakiin inaad tidhaahdo gaalada heshiis nabadgelye inuu gelaynaa haddana aad khiyaamayso, taasi diinulislaam ka mid maaha. Ka warran adoo jooga tusaale ahaan Ingiriiska ama Maraykanka ayaa waxaad ogaatay nin gaadi diyaarsaday, waaraad buu diyaarsaday ama iska rogooyinkan Jiniiska ee xoogga waaweyn, wuxuu doonayaa suuqa intuu la dhex qaado dadka, qof allaalo qofku jiirhsiin kara uu jiirhsiiyo. Arrintaasaad ka war heshay, ma sheegi lahayd mise maad sheegtay? Haddii qof muslimi uu ku weydiiyo uu ku idhaahdo nin noocaasa baan ogahaye ma sheegaa mise waan u aamusaa, wuxuu leynayaa laaye, maxaad u fatwoon lahayd? Waa su-aalo waxa weeyaan kuu yaallo weeye. Ayib, waxaana rajaynayaa inaad jawaab cad oo camali oo la taaban karo intaad nadariyaadka iyo aragtiyaha dhaafto inaad ka bixiso. Maad tidhaa lama sheegi karo, qofka sheegaana waa qof xun oo mukhaabaraada oo dowladaha gaalada u shaqeeya ama kuwan islaamka u shaqeeya, ama aad tidhaa waa la sheegi karaa, deetana dee hadalkaagii hore aad meel saarto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wuxuu arrintaas saasoo kale ku shaambadeeyey Sheekh Raslaan. Wuxuu yidhi buu yidhi xaaribuuhum bikulli wasiila dulluuhum caleyh. Hadalkiisa isagaa suu doona isaga fasiranaya. Wuxuu yihi qolooyinkan macnaa aynu iskhilaafsannahay, waddo kasta kula dagaalama, tusa aye tusa, Dowladda tusa, farmuuqa, sirdoonka u sheega. Waxaa kaloo uu yidhi buu yidhi haddii koox min adulaal oo lunsan ay ku kulmaan fi shabakati alcankabuutiya oo ay samaystaan majmuuco linusrati madluum, qof dulman si ay ugu gargaaraan oo fi lqarya ku sugan, haulaai khawaarij buu yihi, yanbaqii an yucaamalu mucaamalat alkhawaarij, sidii khawaarijta waa in loola dhaqmo, wa an yudalla calayhim wa an yurshada ilayhim, waa in dowladda loo sheego oo la tuso si ay u qabtaan. Wuxuu ka dhigay Sheekh Umal hadalka sheekha horta waa ama isagaa kala jaray ama ciduu ka soo naqliyey baa kala jartay, taasina suu qasdin bay tusinaysaa. Hadalkan wuxuu ku dhex jiraa khudbad la yidhaahdo Caqiidatu Ahli Lislaam fii Xuquuqi Alxukaam, oo saacad iyo weliba dheeraad soconaysa oo sheekhu ujeediyey. Sheekh Umal wuxuu ka dhigay inuu leeyahy haddii ay kooxi isu yimaadaan o idhahan qofkaa dulman aynu u gargaarno, isu imaatinkaa iyo kaa dulman aynu u gargaarno khawaarij ku noqonayaan, markaa sirdoonka u sheega. Saasuu hadalka sheekha u fasiray. Hadalka sheekhana intaa uu soo naqilay, hadalka ka horeeya iyo ka ka dambeeya labadaba haddaad eegto, wuxuu ku saabsan yahay dad khuruuj u diyaargaroobay oo dowlad islaama hub u diyaarsado dagaal inay bilaabaan doonaya. Waa kuwa uu leeyahay sheekhu wa an yudalla calayhim wa an yurshada ilayh. Ma khalad baad u aragtaa, Sheekh Umal, adigu arrintaas? Waxaad leedahay haddaad ogaato waa inaanad cidna u sheegin, dagaalkooda ha bilaabaan, waxay layn karaan ha laayaan, markay hawshooda qabsadaan baynu cambaarayn doonaa, odhan doonaa waxa ay sameeyeen waa khalad. Mise waxaad qabtaa in laga hortegi karo oo si aanay dhiig islaam u daadin, fitnana aanay u dhalin, in dowladda loo sheegi karo, la odhan karo nimankaasi hubbay diyaarsadeen oo dagaal bay waddanka ka bilaabayaane, intay goori goor tahay oo aanay fal ku dhaqaaqin ka gaadha? Waa su-aalahan horena kuu weydiiyey, jawaabtu aday kuu taallaa. Markaasay soo baxaysaa inuu Raslaan khaldan yahy. Haddaad tira sheegi maayo, markaa dee Raslaan inuu khaldan yahay baad u aragta. Marka waa lagaala niqaashi doonaa masalada, dee intaa lagaga hari maayo, ila hadalkaagu waxyi maahee, ka Raslaanna waxyi maaha, waxyigaa laydinku gar qaadi doonaa. Sheekhu cidduu u jeeda waa cid khuruuj samaynaysa. Waxaa hadalkiisa ka mida: faqad xadada sharcu cuquubaatin dunyawiyati wa cuquubaatin ukhrawiya lilkhaariji cala alimaam, qabla an nashraca fi bayaaniha bixawli illahi wa quwatih min caqiidati ahli lislaami fima yajibu lilimaam nacrifu man huwa alkhaariji. Qaala Albarbahariyu Abu Muxamed fi sharxi suna: waman kharaja cala imaamin min aimati lmuslimiin fahuwa khaarijiyun qad shaqa casa lmuslimiin wakhaalafa alaathaara wamiitatuhu miitat jaahiliya, fakulu man kharaja cala xaakimin min xukaami lmuslimiin fahuwa khaarijiyun shaqa casa lmuslimiin wamiitatuhu miitat jaahiliya. Kadibna wuxuu sheegay khuruujku siduu bisayf u noqdo, bilkelimana inuu noqdo, dee hadalku uu khuruuj sababi karo. Markaasaa wuxu uhi: man hayaja almuslimiina cala alkhuruuj fahuwa min qacdi alkhawaarij, arda'uhum waadnaahum waasfaluhum, wahum aladiina yuhayijuuna annaasa cala alkhuruuj walaa yakhrujuuna kaulaa'ika alkibaari fi ljamaacaati albaطila almunxarifa almubtadica, qadamuu abna'a almuslimiin waakharuu abnaa'ahum fi lkhuduur. Xaqiiqataas caruurtii muslimiinta ay dagaalka u qurxiyaan, caruurtoodana xagga dambe ay dhigtaan. Rag badanoo iyaga ka mida baa saa sameeya. Kadibna hadalkaasuu yidhi: low ijtamaca jamaacatu min adulaal. Waa sii wado, wuxu yihi: waan yucaamalu bima yastaxiquuna min annakaal wa an yucaamalu bima yastaxiquuna min annakaali walisdiraa'i walhawaan wasafci cala alaqfiyati. Rataba ashaaricu alxakiimu cuquubaatin saarimatin cala alkhuruuji cala alimaami, minha ma huwa ukhrawiyun wa minha ma huwa dunyawiyun. Marka hadalka sheekha xagga dambe iyo xagga horeba waa laga jaray, in yar baa dhexda lagala soo baxay, intiina si khaldan baa loo fasiray. Waxaa laga dhigay dad aan khuruuj iyo waxba aan samaynayn oo dowlad iyo dal islaam in la dagaalamaan aan diyaar u ahayn, ee isu yimi uun qof dulman si ay ugu gargaaraan, inay khawaarij yihiin oo ay tahay in dowladda loo sheego.
Sheekhuu ka hadlayana waa taas aynu caddaynay weeye. Su-aasha sheekha u taallaa waxay tahay, haddaad ogaato qoladaasoo kale khuruujka diyaarka u ah, khuruujkaa uu sharcigu diiday, dhiigga lagu daadinayo, fitankana sabab u noqonaya, ma ka aamusaysaa mise waad sheegaysaa? Dadkase maxaad u fatwoonaysaa inay maxay yeelaan ayaad u fatwoonaysaa? Arrinta ugu dambaysa wuxuu yihi Sheekh Annajmi ayaa waxaa la weydiiyey, dowladda Faransiisku waxay doonaysaa oo dhalinyaro salafiyiin ay ka doonaysaa inay iskaashi kala sameeyaan qabashada takfiiriyiinta oo arrintaa ay kala shaqeeyaan, hal hada jaa'isun sharcan am la? Baaraka allahu fiikum. Sheekhu wuxuu yihi alxaqiiqatu ana takfiiriyiina yaduruuna yuctabaruuna acdaa'an lilislaam waliahli lislaam. Qolada xaqdarrada wax ku gaalaysiisay khawaarijta waxay ku tirsan yihiin cadowga islaamka, muslimiintana cadow bay u yihiin, liannahum yacmaluuna acmaala taduru lmuslimiin. Maxay samaynayaan? Acmaal muslimiinta dhibta. Meeshay qarxinayeen ama hubka la gelayen dad muslimiin waa ku dhimanaya. Haddaanay halkaa joogin hadhow baa dadkii muslimiinta cidhidhi la gelinaya, qaar la xidha iyo qaar waxa weeyaan diintoodii si ahayd inay ugu dhaqmaan laga hor istaago loo diiday iyo qaar lamasta wax walba waa yeelanayaan. Falahum an yadulluu calayhim, waa u bannaantay inay u sheegaan dowladda, wa an yubayinuu ma hum calayh wa an yukhbiruu bihim, xaaladday ku sugayn dadka inay u caddeeyaan uguna warramaan, idaa carafuuhum tamaaman. Macnaa hadday arrintaa ku hubaan ay ku og yihiin wey. Waa tii hore oo kale un, waana tii sheekha aan su-aalaha ka weydiiyey. Waxaad moodaa sheekha inay naftiisu ku tidhi oo sheekh qola takfiiriyiin ahoo Yurub ama Maraykan joogta oo dhibaato geysanaysa dadka muslimiintaa soo gaadha, haddii dowladdu tidhaa noo sheegay idinka idinku dhex jiraanoo loo sheego si dhibkooda looga badbaado, Sheekh Umalo maxaa dhib ku jira inay naftiisu weydiisay baad mooddaa. Si arrinta noocaasa iyo iiraadka arrintaa naftu soo aroorisay uu uga jawaabo, wuxuu yidhi takfiiri waxay u yaqaanaan qof kasta oo khilaafsan, markaasuu dembi kala sii galay, dembi buu is yidhi ka carar, dembi kale sii galay. Dee wax sax oo runa maaha arrinta noocaasi ahi, bal waa waxa weeyaan waa buhtaan iyo iftiraac arrinta noocaasi. Maxaa kuu diiday hadalka inaad calaa daahiri ku qaaddo? Takfiiriyiin baa laga hadlayay. Takfiirina waxaa loo yaqaanaa fi lislaam qofka waxaan ilaah iyo rasuulkiisa wax ku gaalaysin wax ku gaalaysin, ama markuu cid muslima gaalnimo ku xukumaya shuruuddii iyo dawaabiddii iyo qawaaciddii shareecada u dejisay aan ilaalin, kaasaa laga hadlaye. Maxaad u tidhi qof waloo khilaafsan takfiiri bay u yaqaanaan? Maxaad u tidhi? Su-aashii lafteedii baa halkana soo noqonaysa, waanaan sheegay waxa uu keenay waa intaas. Hadday khalad tahayna ninkii yidhi baa leh, hadday sax tahayna waaba sax wey. Waaye haddii afartaa sheekh hadallada ay yidhaahdeen ay dacwa salafiya ku noqonayso dacwatu mukhaabaraat wa tajasus, waxaynu keeni doonaa Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Ibn Cuthaymiin, Sheekh Alxaydaan, Sheekh Fawzan iyo culimo kale oo fatwoonaya in mukhaabaraadka lagala shaqeeyo ka hortagga dadka sharka iyo fasaadka wada, oo arrintaas ay tahay min atacaawun aladi amara allahu bih. Sheekh Uwal baanaynu u daynaynaa inuu xukum siiyo iyagana, culimadaas inuu xukum siiyo. Mukhaabaraadba ma jawaasiisba, maxaa laga yeelaya iyagana? Mise iyagu jaawasu lqantar oo waxay doonaan bay ku hadli karaan? Qoladana waa miskiin baa miske la fuula leh oo iyaga waxa weeyaan la ceebeynaya, la suura dilaya. Waxaynu keeni doonaa biidn illahi tacaala aimatu salaf oo fasaadkan maanta dadka qaarkood ay samaynayaan mid aada uga yar cidda samaynaysa dowladda u isticmaali jiray oo ka ashkatayn jiray. Iyagana inagu xukum siin mayne, sheekhaynu xukumka u daynayna, isagu xukum ha siiya, meelaha ku daro. Ilahay baynu subxana wa tacala ka baryaynaa inuu khayr oo dhan ina waafajiyo, shar iyo dhib oo dhanna Ilahay subxana wa tacala inuu naga duwo, dembi oo dhanna Ilaahay subxana wa tacaala inuu inoo dhaafo.
Biidn illahi tacaala darsiga habeen dambe intaa yar aynu sheegnay marka aynu dhammaystirno, waxa aynu si kooban uga hadli doonaa waxyaabaha kale usuusha uu ku sheegay. Sidaana mawduuca muhimka inoo hadhay wuxuu ku noqonayaa un mawduucii taxasuba ku saabsanaa. Insha Allahu tacala waqti aynu siin doono. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.